Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cawaysan wanaagsan idin ahaantiiba meel kastoo joogtaan. Aad baan idin salaamayna, aad baan idinku mahadnaqayna martidiina sharafta leh nala joogta. Gaar ahaan waxaan aad ugu mahadnaqaya haddeer adeer Jaamac Muse Jaamac oo si gaar u salaamayo. Soo dhawaada baan idin leenahay. Waa mar kale iyo madasheeni gorfaynta ee Baraarug Library oon bil walba hal buug kaga hadalo. Caawa buugga aynu ka hadlayno amba aynu gorfaynayno waa buugga Room of One's Own oo ay qortay Virginia Woolf. Waxa inoo marti ah oo buugga intiisa badan xogtiisa inala wadaagi doonta amba aynu qaab wada sheekaysi ah ugu guurgeli doono walaasheen Umulkhayr. Marka hore aan Umulkhayr soo dhaweeyo. Umulkhayr dadka hays barto, bacdin saas baynu ku geli doonaa gorfaynta buugga. Umulkhayr, soo dhawo, mute-ka iska qaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay Nasra waan salaamaya, bahda kale nala joogtana waan salaamaya, Doctor Muuse Jaamac, Jaamac Muuse waan salaamaya, akhyaartan dhegeysanaysa caawana waan salaamaya. Waxaan u mahadnaqayaa bilowgaba Baraarug Library oo suurto gelisay in uu qabsoomo kulankan caawa aan ku gorfaynayno buugga Virginia Woolf. Waan dhowahay walaashay iweeka.
Umulkhayr, saan doonay dadka iskumaad barin. Umulkhayr waa macalimad falsafadeed, waa haween gabadh reer Jabuutiya. Waxa weeyaan qof arrimaha haweenka markay ka hadlayno aad ugu dhaqdhaqaaqda amba aad wax uga qabta, nad haweenka oo keliya ta, laakiin guud ahaanba arrimaha bulshada. Hadda buug bay wadaa, buugga kasii hordhici maayo, adigaa dadka la wadaagi doona umaley. Aan kusoo noqono haddaba buugga Room of One's Own. Waa buug maxaya? Waa buug noocee? Waa buug maxay laga faa'iiday amba maxay laga kasbanayo? Buug wuxuu ka hadlayaa haweenka iyo qoraalka. Wuxuu ka hadlayaa siday haweenku uga qayb qaadan lahaayeen suugaanta qaybaheeda kala duwan, hadday tahay gabayada, hadday tahay qoraalka iyo hadday tahay qaybaha kale ee academicska amba academic writingska waxa la yidhaahdo, qoraalada xagga studieska amba academicska ah. Si haddaba aynu buugga iyo xogta uu noo sido muhiimka iyo siday bulshadeena buuggan cashar uga baran karto amba ay daraasaad uga samayn karto aynu u ogaano, u malay hordhacaaga buugga kusoo dhawow. Kadib waxaynu geli doonaa inaynu xog wareysi laba dhinac aynu ka samayno. Bacdeen idinka oo dhegeystayaasha amba daawadayaasha ah baan waxaan idin siin doonaa wixii aaraa ah, fikir ah amba su'aala ay aad qabtaan. Umul Khayr, mar labaad soo dhawow. Umal, may maqlaysaa? Umul Khayr, mute baa ku saaran. Ha, mute-ka iska qaad. Mute, mute, mute baa ku saaran.
Imikana?
Yes, hadda ku maqlaya.
Okay, Nasra, waxaad maad ku socon mise su'aal baad i weydiisay inaan kaaga jawaabo? Yes, waan ku maqlayaa.
Waxaan doonaya inaad xog yaro kooban inaga siisid buugga. Sidaan soo hadda qaadayba, buugga wuxuu ka sheekeynayaa haweenka iyo qoraalka, siday qoraalka qaybtooda uga qaadan lahaayeen iyo qaybta haweenka ee shelfiska amba meesha rafafka buugta la dhigo maxaa mariyey. Waxaan rabaa markaa inaad, dad baa jira aan buugga hore u arkin amba aan akhrisanin, guud ahaan buuggu muxuu yahay inaad xog yaro kooban naga siisid, kadibna aynu su'aalaheena iyo wada sheekaysi suugaaneedkeena amba hasaawo suugaaneedkeena aanu dhex gallo.
Sax, waa hagaag Nasra. Horta buuggani waa buug in ka badan iminka qarni ka hor la qoray. Waa buug ay qortay gabadh British ah oo la dhaha Virginia Woolf, oo run ahaantii ah gabadh ku soo kortay kana soo jeeday qoys iska hodana, oo marka xilligaa loo eego kuwii ugu haynta roonaa ayay ka mid ahaayeen qoyskoodu. Buuggan A Room of One's Own, run ahaantii anigu de af Ingiriis kumaan akhrisan bay ahayd bilowga hore. Waxaan ku akhristay ahayd af Faransiis. Faransiiska laba jeer baa buugga la isku dayay in la turjumo. Markii ugu horreysay waxaa turjumtay haweeney uu qabay qoraa weyn oo Faransiis ah oo Malraux odhanayay. Marka ay turjumtay buugga, run ahaantii waxaan odhan karayaa dad badani haddii ay buugga ay akhrisan waayeen haween marka la arko, waxaa u sababaan u malaynayaa ciwaanka sida ay u turjumtay, ciwaanka Ingiriiska ay ugu turjumtay Faransiiska. Waayo Faransiis markay buuggii keentay waxay tiri "Une chambre à soi".
Une chambre à soi, chambre marka la leeyahay Faransiis waa meel uun maaha, waa meel kuu gaara. Macnaha waxaa laga dhex maqli karaa bedroom. Taasaan horta anu ku akhristay ahayd bilowgii hore imuu cajabin. Markii labaad aan akhristay wuxuu ahaa markan ay gabadh kale oo Faransiisa oo iyadna qoraaya ay dib u turjumtay. Waxay ku turjumtay "une chambre à soi" may odhan, laakiin waxay tiri, maxaa danay, "un lieu à soi", meel adiga kuu gaara. Donc waxay bedishay run ahaantii. Markaasaan arkay buugga waxa uu ka sheekaynayo run ahaantii, markaasaanan daneeyey buugga. Haddaan usoo laabto, buuggan waa buug ay Virginia Woolf laga dalbaday. Waxa uu soo koobayaa konferensyaal badan oo ay samaysay oo ay ka samaysay laba jaamacadood oo Ingiriisa. Ciwaankeygu wuxuu ahaa "Xidhiidhkee baa u dhexeeya haweenka iyo suugaanta?" Run ahaantii xilligan ay qorayso buugga Virginia Woolf, dadka badani markay su'aalaha caynkaas isweydiiyaan, markaaba waxay ula carari jireen dhanka maskaxda. Waxay odhan jireen haweenku hadday suugaanta ku badnayn, sababta waxa weeye haweenku caqli male, haweenku maxay danay fikir dhaafsan inay aqalka ka shaqeeyaan, dhar maydhaan, dheri kariyaan male. Laakiin Virginia Woolf waxay istiri, maxaa keenay in ay haweenku ay suugaanta badiga ay ka maqnaadaan? Waxay tiri, waxaynan aaminsanayd, run ahaantii waa qof maxaydan aaminsan inay ragga iyo haweenku ay siman yihiin. Marka waxay istiri, maxaa keenaya sababahan marka laga yimaado ay de raggu ay sheegaan ee ah haweenku ay aqli yar yihiin ama haweenku concentrate ma noqon karayaanoo waxyaabaha qaarkood ma danayn karayaan, marka laga yimaado, waxay istiri kolleyba waxaa jira environment waxaa jirta keenaysa inay haweenku ay ka maqnaadaan suugaanta. Marka waxay tiri, haweeney si ay fiction u qorto, book fiction say u qorto, waxay u baahan tahay laba shay oo lagama maarmaana: meel iyada u gaara, macnaha kama dhigno maqsin ay seexato, laakiin waxay ka dhigan tahay kind of space of freedom oy nafteeda ku cabirto waxay doonayso. Maqsin ba ahaado, walow maqsin ba ahaadee, laakiin meel iyadu keligeed ay gasho oo markay keligeed meeshaa gasho ayna soo raacin marfiiqdii, tuwaalkii, dherigii, xawaashkii iyo wixii oo dhan ay ka hadhaan. Kow. Ta labaadna waxay tiri, waa inay maqsinkaana yeeshaan, waa inay lacagna haystaan. Macnaha waxa weeye buuggu waxa uu si xoogan uu u taariikheynayaa, uu u diraaseynayaa baahida ay haweenku ay ku jireen, baahidaasoo run ahaantii sabab ay u ahayd in haweenka aan loo ogolin inay tacliin dheer ay dhigtaan. Jaamacadaha may gaari jirin, way yaraayeen, shaqada looma ogolayn, may dooran karayn waxyaabaha qaar ee noloshooda haweennimo bedelaya. Marka waxaasoo dhani wuxuu keenayay inay haweenku aqalka kusoo koobnaadaan. Aqalkana waxaa yaalla shaqadii, shaqa hoosaaneedkii oo dhan, shaqa maalineedkii oo dhan. Shaqadaasna shaqa waxa weeyaan ragga waayada xaaraan ka ahayd. Macnaha raggu waxaa loogu talagalay ahayd inay foofaan, ay dibadda tegaan, ama ha ahaado lawyer ha ahaado ama macallin jaamacadeed ha ahaado, walow xataa cilmigiisu uunan u asmaxayn inuu waxyaabaha qaar uu ka shaqeeyo, haddana waxaa jirtay xaalad ahayd inay raggu ka mudnaayeen haweenka. Marka haweenka waxa keenay inay sugaanta ka maqnaadaan caqli yari may ahayn, fikir yari may ahayn, caqabado kaleoo Ilaahay yani dee rabbaaniyo ku dhacayna may ahayn, laakiin waxay ahayd oo keliyaata saboolnimada iyo howlahan aqalka ay ku howlan yihiin. Inta kalena adaan ku daynaya.
Umal Khayray, aad baa umahadsan tahay. Intii ugu muhiimsanayd dhab ahaantii waad ka dhawaajisay. Waxaan filayaa dadka aan jaaniska u helin buugga inay akhristaan amba ay hore usoo fiiriyaan, xogtii ugu muhiimsanayd haddeer way qaateen. Qaybaha waxyaabaha haweenka ka reebay amba qaybaha suugaanta ay ku leeyihiin marnaysiiyeyna intoodii badnayd waad nala wadaagtay. Mar labaad aad baa umahadsan tahay. Aniga dhegeystayaashuba aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Waxay tiraahday, "Women must have a money and room of her own in order to write a fiction." Haweenku si ay u qoraan sheeko amba qoraal ay u keenaan, waa inay lahaadaan laba shay oo nolosha lagama maarmaan ku ah: waa lacag inay haystaan iyo inay haystaan meel iyaga u gaara, qol adiga kuu gaar ah. Baan anigu u turjumay buugga. Waa runtaa oo buuggan afkana keliyaata laguma turjumin, almost luuqado fara badan baa lagu turjumay. Turkiduna waxay tirahdaa "Kendine ait bir oda", qol adiga kuu gaar ah. Qoladaasina saasay tirahda. Laakiin dabcan mar walba xagga haddaan ku noqdo turjumidana, waxyaaba fara badan baa ku lumaayo meesha ka baxaya. Waxyaabaha aadka xusnaanta mudan waxaa ka mid ah markay buuggan qoraysay Virginia Woolf, dabcan waxay ahayd su-aal laga weydiiyey maxaa haweenka, women and fiction. Haddii aad weydiisay bay tirahda haweenka iyo fictionka, dhowr haweene bay soo qaadatay.
Oo ugu horeyso Jane Austen oon buuggeedii halkan ku haysa, Sense and Sensibility. Waxay soo qaadatay Emily Brontë oo iyadoo hal buugoo keliya ta lahayd. Waxaa kaloo ay xustay haweeno dhowr ah oo qoraalka ku jiray amba qaybo muhiima qoraalka ku lahaa, laakiin macalasaf aan taariikhdooda la xusin oo aan la sheegin, amba buugoogtooda aan loo ogolayn inay magacooda kusoo saaraan amba ay magacooda ku aqbalaan, waayo waqtigaas haweenku awoodi may lahaynin in iyagu waxay leeyihiin ay qoraan. Waxyaabaha kale buugga su-aalaha aadka u muhiimka waxaa ka mid ah ee ay isweydiinayso "Why women are poor?" Marka loo eego bulshada ragga iyo dumarka, maxaa haweenka fakriga ugu wacan? Why women, maxay waxay tiraahday, statement aad u qurux badan baa ku dhex jira buugga oo ay leedahay: "Women, ma og tahay gabadha inaad tahay waxa noolaha ugu badan ee laga doodo, ee laga hadlo amba wax laga qoro, anad laakiin adiguna wax iska qorine ay wiilal amba cidda kaa sex kaasoo horjeeda, genderka kaasoo horjeeda ay wax ka qoreen?" Waxay qodob muhiima chapter 3-ga markaan marina qodob muhiima bay ka dhawaajisay, adaan kugu soo celinaya Umul Khayray, waa markay ka sheekeynayso sheekadii Judith oo inagana aad inoo taabanaysa. Waxay tiraa Shakespeare haddii uu walaalahaan lahaa, walaashii heblaaye la odhan lahaa, walaashii contribution nooceeya amba qayb nooceeya bay sugaanta ka qaadan lahayd. Laakiin sidoo kale Shakespeare haddii aanu helayn, waxay leedahay Shakespeare talent iyo hibo uu lahaa halkan kuma iman ee wuxuu ku yimiday opportunity iyo chance amba kansho uu u helay inuu sida noqdo iyo fursad la siiyey. Inaga Soomaali ahaan amba Soomaalida guud ahaan meel kastay degaan waa ummadda gabayada la yidhaahdaa. Intaasoo abwaan ah, intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta xanuunsanaya Allaha caafiyo, inta noola Ilaahay cimriga ha u dheereeye aynu leenahay. But hal gabadh oo abwaanada amba sugaanta meel sare ka gaadhay amba gabayo wax ku ool ah oo taariikhda lagu soo qaato tirisay waa very rare amba aad iyo aad bay u yar tahay. Yacni bulsho sidaas afka iyo sugaanta sumcad ku leh in gabadh abwaanada meel sare gaadhay laga waayo waa wax inaga lafteenu aynu idhaahno why oo aynu su-aal ka keeno. So kusoo noqo Umulkhayr, sheekadii inoogu soo celi Shakespeare sister iyo wixii ku dhacay.
Horta Virginia Woolf waa badiga marka laga sheekeynayo manifest feministia, marka laga sheekeynayo raggu waxay moodaan haweeney cadhoonaysa inay qorto. Virginia Woolf waa qof yacni qosol badan. Mararka qaarkood su'aalaha markay isweydiinaysa, jawaabaha ay bixinaysa, iyada idil baa ka tucsanaysa dadkan ay wax ka sheegayso. Marka waxay tiri, bal suuraysta haddii uu lahaan lahaa Shakespeare, hadduu lahaan lahaa walaal oo gabadha la odhan lahaa Judith, oy gabadhaasi dee maanta isagu talentkan uu leeyahay ku kasii weynba xataa ay lahaan lahayd, maxaa dhici lahaa? Waxay tiri, isdaalina, waxaa dhici lahaa waa simple, dee may hesheen, waayo looma ogolaadeen tacliin dheer, looma ogolaadeen inay nafteeda cabirto, looma ogolaadeen in ay bulshada kusoo biiriso hab jadiida wax loo arko ama wax loo qoro ama wax looga faalloodo. Taasina run ahaantii waxa weeye, anu waa su'aal aan weligay isweydiin jiray, waayo waxaan isku weydiin jiray waxa weeye, gabayada marka laga sheekeynayo, familiga marka laga sheekeynayo, waxaa laga sheekeeyaa reerkaygoo dhan, awowayaashay, adeeraday, dadkaygii oo dhan baa laga wada sheekeeyaa. Oo mararka qaarkood xataa adiga oo qabiilkii ama jilibkiiba sheegin, markaad magaca tiraa lagugu garanayo, leeyahay, ha hebel waa gabayaagii weynaa. Ani waxaan isweydiiyey, maynan jirin waaga haween aniga dee ayeyaashaya, macoyaashaya, eedooyinkeeya oo iyaguna sidaa ay raggu ay wax u tirinayaan u tirin jiray, miyayna jirin? Waxaan fahmaan kuu sheegay Nasraay, waxaan fahmay familigeega inay haweenku kaga badnaayeen fanka ragga, haweenkaa kaga badnaa, haddii ay tahay buraanbur, haddii ay tahay gabay, haddii ay tahay maxaan ku dhahdaaye heeso, haddii ay tahay jilitaan, wax kaste marka la eego familigeega waxaa kaga badnaa haweenkaa kaga badnaa ragga. Laakiin maanta sida loo xusayo awowgay Hande Ismaaciil, sida loo xusayo maanta looma xusayo Muciide Bullo, looma xusayo. Waayo waxaana loogu xusayn waxa weeye, haddii ay gabadhu Ilaahay uu hibo u siiyo, may maqlaysaa Nasraay?
Si fiican walaal, si fiican.
Haddii uu Ilaahayba hibo kuu siiyo inaad gabaydo ama buraanbur tiriso, haddii uu Ilaahay hiboba kuu siiyo, hibadaasi waxa ay hibo noqonaysaa marka bulshada aad ku dhalatay ay kaa sugaysa hibadaada inaad cabirto oo loo arkayo wax aad kusoo biirisay dadka aad kusoo biirisay. Marka waxa weeyaan su'aalahanay isweydiinaysa Virginia Woolf waa su'aalo annaga oo dhan aan iswada weydiino, hablaha Soomaaliyeed ay iswada weydiiyaan, intooda nasiibka u yeelatay inay jaamacada galaanna ay isweydiiyaan.
Maxaa keenay inay haweenku suugaanta ay ka maqnaadaan? Sida maanta Hadraawi loo garanayo, sida maanta Timacadde loo garanayo, Allah u naxariista Timacadde, sida maanta Gaariye loo garanayo, Allah u naxariistay, awowgay Hande Ismaaciil sida loo garanayo, dadka oo dhan sida loo wada garanayo, maxaa keenay in haweenka la garan waayo? Macnaha haddii aan su-aashaa weydiin lahaa adeeraday ama dad badan oo familykayga, waxaa lay odhan lahaa dee maahmaahyada badan ee imika ku dhex jira afka Soomaaliga ee marka dumarka laga sheekeynaya laleeyahay waa caruur cag weyn. Marka waxaa lay odhan lahaa baan u malaynayaa, aniguna waxaan samaynayaa sidii Virginia Woolf. Iyadu waxay isweydiisay ma haddii uu Shakespeare walaal yeelan lahaa maxay samayn lahayd? Aniguna waxaan isleeyahay haddii aan weydiin lahaa dadkayaga waxa keenay inay haweenku ka maqnaadaan suugaanta, waxay jawaabtu ahaan lahayd oo keliyaata haweenku waa caruur cag weyn, taasaa keenaysa in aynay fanka meel ka gaari karin. And the same reason ayadu sheegayso ay leedahay ay povertyga ugu horeyso iyo sitaanka la yasay ku xigto, dominationka lagu hayo hablaha, maxay la doonayo inay xilli walba kaalin dambe ay joogaan. Waxaasoo dhan marka lasoo wada qaado, waxaas waxay keenaysaa in haweenka qaab haweennimada uu qofka haweenkii haweeney uu noqdo inay bulshadu shape garayso. Macnaha waxa weeye haweeneyda maanta Soomaalida haddii malaha 90% ama in ka badan haddii ragga la su'aalo Soomaalida, haweeneydu marka la leeyahay waa tuma, waxa weeyaan waa ta dhasha, waa ta ubadka dhaqdaa, waa ta reerka haysa, waa ta biilkeeda yaryaraysataa, waa ta ninka aanan ku qayliin. Macnaha waxa weeye raggu mararka qaarkood waxaad moodaaba haweenka marka la sifaynayo in ay yihiin, af Ingiriis wax lagu dhaha ma garanayo, may toysba oo kale.
Oo maxay ahaydeenay? Englishkana toy un baa la idhaa, laakiin af Soomaaliga anagu caruusad baan nidhahnaa amba bombalo.
Sax, waa ka caruusada oo kale. Waxaad moodaa ragga inuu Ilaahay haweenku ay si qof loo dhiibay toy loo dhiibo laga yidhi shape garee oo kale ayaa loo shape gareeyey. Xataa hadaladooda marka ay naftooda ammaanayaan, waxay ku ammaanayaan hadaladii ay raggu iyaga ay ugu qoondeeyeen inay naftooda ku ammaanaan. Marka waxa weeyaan buuggani it's not only, yani maaha buug literature ka sheekeynaya, maaha, waa wax sociology ka sheekeynaya, waa wax ka sheekeynaya sababaha runta ah ee la wada taabsan karayo ee keenaya haweenku in ay suugaanta ay ka maqnaadaan. Waxa lagu soo koobi karo waxa weeyaan faqiirnimada iyo yasitaanka. Waa labada dhibaato ee maanta annagana haysata Soomaalida. Anigu waxaan qoraa wax since aan dhiganayay iskoolka kaafraad, haddayba ka horreyn. Macnaha waagaada waxyaaba yar baa iska xarxariiqi jiro oo wax macna le muu ahayn, laakiin tan iyo waagaasaan wax qoraa, tan iyo waagaasaan wax akhristaana. Macnaha waxay ka dhigan tahay in haddii laga sheekeynayo nacam talent ama haddii laga sheekeynayo qofku wuxuu daneeyo iyo waqtigu ku bixiyo, I think mainly waqtigayga marka loo kala qaybiyo saddex qayb waxaan siiyey inaan wax akhristo, inaan wax qoro. Laakiin maxaa keenay xilli walba inaan anagu raggu ay xilli walba buugaag soo saari karaan, sanadkii walba, labadii sanadood bay soo saari karaan buug, aan anagoo soo saari karin? Waxa weeye macnaha horta waxyaabaha qaar markaad ka sheekeynayso waxaad isweydiinaysaa waxa uu tarayo. Nin wuxuu qori karaa buug sheeka caruureeda, weligiis ma weydiinaya muxuu taraya. Waxa weeyaan waa buug ka yimid maskax rag, markaa in automatically waxbuu tarayaa, dee isma weydiinaya su-aasha. Laakiin adigu xataa nimika haddaan waxyaabaha badiga qoro, waxaa ka mid ah waxyaabaha haweenka lagaga sheekeynayo, waxyaaba lagaga sheekeynayo sexualityga sida ay dadku ay u macnaysteen, waxyaabaha lagaga sheekeynayo political problems oo dhan lagaga sheekeynayo. And then sometimes waxaan isweydiiyaa, ayaa akhrisan doona? And this is exactly waxyaabaha la isweydiin karaya marka qoraal leeyahay. Buug had qortide, waqti had ku bixiside, waqtigaagii oo dhan ha kaa qaato, ayaad u qoraysaa. Waxaa jira boundarygaabaa ku hor taalla oo daafi karayn badiga. Haweenka inta dhaafana run ahaantii waa in dadaal aad u badan iyo juhdi aad u badan geliyey. Marka su'aalaha maanta Virginia Woolf isweydiisay anagu ka Soomaali ahaan wayna quseeyaan, waayo waxa weeye anu maanta reer Jabuuti baan ahay. Waxaan u malaynayaa xaaladda Jabuuti ay haweenka ku nool yihiin badiga way dhaantaa xaalado badan oo haweenka kale Soomaalida ee deegaamada Soomaalida degan ay ku nool yihiin. Macnaha imika Etoobiya oo kale haddaan kasoo qaado, haweenku iyagaa shaqeeya, raggu badiga ma shaqeeyaan. Macnaha waxa weeye wixii nafaqada reerku u baahnaa oo dhan iyadaa keenaysa, wixii isagu naftiisa uu baahnaana iyadaa keenaysa, jaad ahaataa, khamra ahaataa, wixii uu lacag u baahnaa isagu naftiisa uu ku caweysimayay, waxa oo dhan iyadaa keenaysa. Marka waxaan ka wadaa waxa weeye in haweenka Soomaalidu the same yani situation ay ka sheekeynaysa Virginia Woolf waaga unbay maanta ku nool yihiin. So the question is, casriga la sheegayo iyo horumarka la sheegayo in intee leeg buu annagana taaban karaa? Hadduuna taabsadana, si intee leeg baan uga faa'iidaysan karnaa? I think this is the question.
Umulkhayre, aad iyo aad baa umahadsan tahay mar labaad. I like the way aad haddana, maxaan ku dhahdaa, maantuujin iyo maskax tuujin soo samaysay. Su-aashu inaga inooma taalla, mujtamacay u taallaa, waxay u taallaa daawadayaasheenna amba taalayaasha caawa halkan inoogu martida ah. Aad baad uga dhawaajisay. Saasoo kale Simone de Beauvoir waxay odhan jirtay, "Womanhood wax loo dhasha maaha, it's created by the society." Waa wax mujtamacu uu abuuro oo uu mujtamacu create garayo. Gabadhu waa inay sidan ahaataa, waa inay sidan ahaataa, waa inay sidan ahaataa. It's a kind of box aad uu qofku ay tahay, amba waxa weeyaan box yar ay tahay inaad buuxisid oo wixii dhinaca intaa ka dhacsan aanad dhinacna uga gudbin. Same like that, waxaa jirta gabadh qoraayad weyn oo la yidhaahdo Elif Shafak, waa Turkiyad. Buug bay leedahay, bugaag badan bay leedahay actually. Black Milk buug la yidhaa bay leedahay. Buuggan Black Milk sidoo kale waxay kusoo qaadanaysaa isla intaa The Talented Sister bay u bixinaysaa, walaashii hibada lahayd. Waxaa jiray nin shaacir weyn oo isaguna Middle East aad amba Bariga Dhexe aad looga yaqaanay, Iiraan ha ahaato, Carabta, wadamadan Carabta ha ahaato, wadanka Turkigana ha ahaato hadduu doonto. Fuzuli baa la odhan jiray magaciisa. Iyaduna saasoo kale Fuzuli waxay u samaynaysaa walaal aan jirin oo khayaal ah oo ay u bixinayso, Virus bay u bixinaysaa. Virus waxay ahayd gabadh yar oo jecel inay gabaydo amba ay sugaanta sida walaalkeed oo kale kaalin ka qaadato, sida walaalkeed oo kale dugsiga aado, sida walaalkeed oo kale ay iyaduna wax barato. Nasiib daro, markay intay waraaq qortay walaalkeed u dhiibtay, masay tiri, "Walaalo, warqaddan waan soo helay, bal akhri, gabaygani waa sidee?" Wuxuu dhahay, "Waa gabay cajiiba." May helin, maxaan ku dhahday, geesinimo ay ku tiraahdo, "Gabaygan anigaa tiriyay." Ayadeed bay u tagto, waxay tiri, "Ayayo, gabay baan tirinayaa amba gabay baan qorayaa." Waxay tiri, "Naa naga fadhiso, inkaari kugu dhacday, weli miyaad maqashay? Waxaad doonaysaa inay cirka dhagaxya nagaga soo daataan. Weli miyaad maqashay gabadh la yidhi waa gabayo?" Aan usoo noqda bulshadeenna. Waan hubaa haweenku inay kaalin muhiima ka lahaayeen sugaanta, ha ahaato qaybaheeda kala duwan, walow markii dambe la yimiday stage amba darajo ah in haweenka buraanburka un loo xidho oo "Hiblaayo way gabayda" haddaa la yidhaa afka gacanta la saaro, "Maya walaalada, way buraanburtaa dhe" lagu odhanayo. Qalinka iyo qoraalkana haween badan oo maasha Allah halkan aan ka xusno, Nadiifa ay ka mid tahay, allahuma salli cala Nadiifa Maxamed oo salaamayno, Nimco Nuur oo filay caawa inay nala joogto, haween badan oo qalinka iyaguna aad wax ugu qora, laakiin badanaa 80% ka mid luuqado qalaad ayay wax ku qoraan. Soomaalidu wariya wacaaluma hayso. Sidoo kale qoraayadeena waaweyna Soomaalida ahay, characterka koobaad amba jilaha koobaad ee sheekadu ma aha gabadh, waa caawiya un gabadhu. Virginia Woolfna taas way ka hadasho. Waxay tiri, ninku umaba baahna inuu gabadh ka sheekeeyo, inuu gabadh wax ka qoro, wuxuu u baahan yahay un caawiye jilihiisan u caawiya oo u qurxiya sheekada amba bilicda u wanaajiya inuu ka hadlo. Sheekadii Manafai iyo The Cracked Rib oo Nuurudiin Faarax uu qoray, labadaa sheeko inta aan xasuusto haddee, labadaa sheeko baa iyo Saxarla, labadaa Saxarla, The Cracked Rib iyo Manafai baa characterka koobaad amba jilaha koowaad uu yahay gabadh. Waa run, sheekooyinka kale badane malaawaalka ah aynu Soomaalidu leedahay amba ay qortay xagga Jabuuti waxba kama garanayo, adaa igu soo kordhin doono Muqeyr. Characterka koobaad ay gabadh yihiin. Aan kusoo noqono. Sidoo kale Virginia waxay ka hadashay markay tiraahday maxay dumarku u yihiin faqri amba faqriga maxaa ugu wacan. Waxay ka hadashay su-aashaas oo markii ay liibtay 50 jawaabood oo ay midibo nooc tahay usoo noqotay, oo according to hebel, women are, their mentality is more inferior than ragga, amba maskaxdoodu way ka hooseysaa ragga marka loo eego. Maxaan ku dhahday, waxa loogu talagalay inay guriga joogaan, waxa loogu talagalay sidan iyo sidan, waxay sidan because of emotion, way dareenkooda fara badan. Qaarkood waxay sheegeen in ay, maxaan ku dhahday, ruuxun leeyihiin laakiin dareenku ku yar yahay. Waxaan ka sheekeynaynaa waa 1900 iyo buuggas 1928-tii baa la daabacay, laakiin waqtiyada doodahani ay soo socdeen waa 20kii. Mar labaad, Amulkhayr, aan kugu soo celiyo. Anigoon taa horta ka bixin, sideed u leedahay, sideed u malaynaysaa in codkaagu waa cawra baa lagu yidhi, hibadii aad lahayd lagaamaba dhegaysanin, space laguma siinin, fursadna umaad helin? Dadkan xataa haddii aad wax usoo bandhigtid amba aad wax u keentid, waxaa ka cabsanaysaa in adiga dagaal uu kugu bilaabmo. Sidee baad is leedahay ereyga codkaagu waa cawro hibooyinkii ayeeyooyinkeen amba hooyooyinkeen lumin fara badan buu ku yeeshay? Waxay awood u yeelan waayeen inayna dhex yimaadaan amba ay mujtamacii ay la noolaayeen dhex yimaadaan oo wixii aqoon Ay kasbadeen, tu deegaan ha ahaato, tu dugsi ha ahaato iyo tu ay nolosha ka barteenba ha ahaatee, waynu ku luminay.
Sax, waxa weeye Nasray, horta waxaa jira meel ay kaga sheekeynayso quraac yar ay ka cuntay jaamacadda. Waxa ay isbarbar dhigtay xataa haweeneydu marka ay lacag haysato, maqaaxiyowga qaar ay fadhiisato, cuntada loo soo dhigayo iyo cuntada ragga loo dhigayo. Waxyaabaha ugu horeysa inta aynan ay codkeennu una noqon xaaraanta ayaan waxaan garanayaa xilligii uu codkaygu xaaraan noqday waa xilligaan qaangaadhay, gabadha macnaha noqday. Xilligaasay timahaygii xaaraan noqdeen, jirkaygii oo dhan baa xaaraan noqday, codkaygii baa xaaraan noqday, dhaqaaqaygii baa xaaraan noqday, aragtidaydiina xaaraan bay noqotay. Laakiin intaa ka hor waxaan xasuustaa waxaa jirayay xaafad walba oo badiga Soomaaliyana laga helaa, welina sii jirta, in cuntada annagu aan karino, maqdakha aan galno, maanta oolil aan ku hawlanaano, cashiradeedii aan u dhigan kari weyna, shaqadii xaafadda oo na sugaysa, hooyo iyo aabbo iyo habaryare iyo eedooyinka iska daa, xataa haweenka jaarku ay xaq nagu lahaayeen kolbatii dhasha, kolbatii foolanaysa inaan u adeegno. Cuntadii aan karinay, hawshii aan ka shaqaynay, sariirta ugu fiican waxaa ku seexanaya inanka, cadka meesha ugu fiican waxaa cunaya inanka. Macnaha maalimaha qaar haddii ay dad marti ay yimaadeen, inamada lama qadinayn, annagaa nala qadinay. Inamada welibana lagama sugayn in cuntada la siiye ay shaqaysiiyaan oy beritoole ay xaafadda wax u keenaan ama ay u shaqeeyaan, lagama sugayn. Macnaha anu waxaan isweydiin jiray weligay waxay ahayd cuntadu qofka dadka biniaadamku si midaata ayay ugu baahan yihiin. Nadaafadda qofku inuu barto si midaataa loogu baahan yahay. Wejigaagu marka uu uskag yahay, dharkaagu marka uu uskag yahay, uma baahnid inuu qof kuu meedho. Horta adigu inaad barato weyaan. Weligay waxaan islahaa, maxaa keena in haweenkana qaab genderkuna waa waxa farqiga u dhexeeya sex and gender waa kaa. Sexigu waa wixii aad ku dhalatay, Ilaahay kugu soo dhaliyey, lab ama dhidig. Genderku waxa weeyaan sexiga marka la qaado sida loo dhisayo identity loo shape garanayo. So anigu the question waxay ahayd weligeyba, why baa haweenka waxyaabaha qaar loogu diidaa, raggana loogu ogolaadaa? Tii siday usoo socotay waxaa timid in la qaangaadho. Markii inamadii iyo hablihii ay wada qaangaadheen, waxaan anuus lahaa, macnaha imika marka la eego uureysiga oo kale, anu waxaan aaminsanahay gabadh haddii la uureeyo in gabadh sida loo soo uureyn ina inanka wax uureynaya gabadha lasoo uureynayo si midaata wax loo baro. Adna la dhaha waxaaga yar ilaali, isagana la dhaha waxaaga yar shirshirka ka daa. Maaragay marka waxaan arkayay markii aan qaangaadhnay, waxaana la siinayey sexual educationkana la siinayay waxay ahayd lugahaaga isku xidh, codkaaga yaree, faraha. Anu badaga markaan sheekeynay, imika waan sayaa maanta oley, markaan sheekeynay faraha nin badan isticmaala. Marka waxaa la odhan jiray farahaaga jooji. Xataa tababar baa lai sameynaya, training baa laygu sameynaya xaafadda: markaad hadlayso gacmahaaga jooji, indhahaaga iyo indhaha raggu inayna isqaban. Waxaasoo dhan waxay keenayaan haweenaydu inay weligeed cabsi ay ku noolaato. Waxaad sheegaysaa buug la qoro, ilaan buug markaad qortay khalaas waxaad noqday, waxaad shaaric mid fagaaraa timid, waa lagu soo casuumi doonaa, buuggaa bay keeni doontaa, dood cilmiyeed baa iman doontaa, dood faneed baa iman doontaa. Haddeetan waxaan qof bulshadii ka dhex muuqdo inta taa gaarin waxa weeyaan taasay u suurto gasho. Horta waa in haweenka loo ogolaado gurigooga dhexdooda markay joogaan inay waxyaabaha qaar cabiri karaan. Anigu waagan yaraa waxaan ahaa ciyaalka yaree wixii la sheegaba waayo idhahda. Imika haddii layga idhahdo roob baa daaya, waayo baan odhan jiray. Waxay hooyaday odhan jirtay ama habarrahay ama dadkii waalidkeena la gelayay, adoo niicun baad hayn baa layga odhan jiray, niicun baad hayn. Macnaha xataa hadalkaagii lama ogolo inaan laga idhahdo aduu su'aalun baad weydiin layma odhan, aduu niicun baad hayn bay. Marka xataa even the question aad dadka weydiinaysa niic baa loo arkaya. De waa sidii ayay ay sheegaysay, naftaada oo dhan, araggaaga oo dhan, ahaanshahaaga oo dhan ayaa xaaraama. Marka aad taa ku dhex nooshahay bulsho sidaaya ee welibana halkana ay jirto suugaan Soomaaliyeed oo ogol uun inay raggu haweenka ammaanaan. Iminka maanta bal u fiirsa heesaha ay gabdhuhu ku qaadayaan, gabdhaha maanta nool ay ku qaadayaan. Waxa ay ku qaadayaan ammaanta keliyaata ay naftooda ku ammaanayaan waa ammaanta uu ninku raalliga ka yahay. Gabadh raalliyaan ahay, gabadh marwaan ahay, gabadh reerka dhaqdaan ahay, gabadh ubadka haysaan ahay, gabadh wiilka xanaanaysaan ahay. Weligeed gabadh intii halkaas soo fadhiisato ma odhan doonto anigu waxaan ahay gabadh caqli leh, intaasoo dhan baan aqoon bartay, waxyaabahaasaan doonaya adduunka inaan kusoo biiriyo, gabadhii ugu horreysay waxaan ahaa, maxay ahaanay, fasalkeega ay ka qalin jebisay. Waxaasoo dhan gabadhi ma odhan karto, waayo waxa weeyaan nolosheeda, daily lifekeega, waxaan ay leedahay, hibada ay leedahay, talentka ay leedahay iyo dadaalada ay samaynayso mid loogu mahadnaqayo maaha. Raggana waxaad arkaysaa ah jiritaankiisa oo keliya taa loogu mahadnaqaya.
Reerku marka uu wiil u dhasho, reerka oo dhan baa farxaya. Laisma weydiinaya wiilkaas muu anfici doonaa, ma dhagarqabuu noqon doonaa, ma mid khayr qabuu noqon doonaa, ma mid bulshadu ay ka cabatuu noqon doonaa, laisma weydiinaya. Isagu ifkaba markuu yimid mid boqoran buu yahay, adiguna ifkaba markaad timid mid aasan baa tahay. Marka su-aasha waxa weeyaan, see loo diilgareeyaa, sidee loo yimaadaa martabad ragga iyo haweenku ay siman yihiin oo xuquuq la siiyo isku mida? Taasina waxaan aaminsanahay inay ku imanayso qofku isagoo xaqiisa doonta, waayo qofka adiga xaqa kaa haya weligii ma doonayo inuu xaqaaga ku siiyo. Ninka maanta islaantiisa gumaysanaya ma doonayo islaantiisu inay maxay inay ka madax bannaanaato. Ninka maanta islaantiisa shaqada kasoo dhaadhiciyey waxa uu kasoo dhaadhicinaya waa gabadhu si aqalka u fadhido oo baahideeda oo dhan ay ninka uga sugto. Marka waxa weeyaan, freedom maaha mid aqalka inta loo fadhiyo la yidhahdo way iman doontaa maaha. Freedom waa mid dhaqdhaqaaq loo sameeyo. Marka dhaqdhaqaaqan aan samaynayno, in buug kaga faaloonayno, in doonana haweenku inay wax isku weydiiyaan, taasoo kale loo baahan yahay. Taasna cid keliyaata kuma xidhno, bulsho oo dhan bay ku xidhan tahay. So waxay ku xidhan tahay ina taariikhdii la aasay in lasoo saaro. Buraanburkan aad sheegaysaa, ani eedadii baa jirta, Siciide Cilmi Rabla la dhahaa, aabahay walaashii weeyaan. Waxay qortay, waxay ahayd gobonimo doon bay ahayd. Gabayadii ay ka tirisay waagii gumaysiga ayay buug ku soo koobtay, buug la dhahaa Gobonimo. Qof baan doonaya buugga inaan u hibiyo. Hadda waa nin idiloo shaaciraya. Markaasuu yidhi, "Buraanburka haweenka ma dhegeysto." Waxaan idhi, "Buraanburba maaha waxaan, iyo waa gabayo caadi." Markaasuu yidhi, "Maya, inay haweenku gabay ma sameeyaan." Maya, waxaan idhi, "Haweenkii aad taqaani maahane, iyadu way samaysaa, balabta daawo." Marka waxaan ka wadaa waxa weeyaan, even waxa laguu ogolayn inaad capacity u yeelatid inaad waxyaabaha qaar isku dayi karto. Marka waxaan u malaynayaa hawl weyn baa noo taalla, hawl weyn weyn weyn. Mid kaliyaan ku dari lahaa, haween badan baa jira Jabuuti wax qora. Waxaa jira gabadh la yidhaahdo Hodan oo waxay qortay ubadki dhalaankii jaadka, buug la yidhaahdo Les Enfants du Khat, oo ay ka qortay sida uu jaadku ugu burburinayo reeraha, sida uu jaadka dadka saboolnimo aad u ballaaran ugu gelinayo. Waxaa jirta gabadh kale oo la yidhaahdo Ifraax Muuse oo iyaduna shiciro qorta. Waxaa jirta gabadh kale oo la yidhahdo Hibo Muumin, Hibo Muumin Casoowe, oo jaamacadda Jabuuti ka dhigta, oo iyadna buugaag qortay, shicirna way qortaa, buugaan kale oo essayna way qortay. Waxaa jira gabdho badan oo saaya. Gabadh Shukri Cusmaan la dhahaa jirta oo qortay buug, kaasi waa inaan kuu soo dira marka la turjumo. Waxaa la dhahaa buugga Eve contre Eve, waa Xaawo oo Xaawo kasoo horjeeda. Marka waxay ka sheekeynaysaa haween badan oo marxalado badan oo nolosha iska soo horjeesanaya, mid gabadh saaxiibadeeda odageyga ka qaadanaysa, mid kale wax kala samaynaysa. Marka waxa weeye buugaag badan oo saa oo la qoray baa jira. Marka haweenka Soomaalida waxaa loo baahan yahay in platform la sameeyo, wixii haween Soomaaliya ee fikira, ee wax qora, ee doona wax inay gudbiyaan ay ku kulmaan, sida maanta ay Weersame iyo Laab Saalax iyo maxay daheen Abwaan Murtimeer ay meel usoo wada fadhiisan karaan, ee saddexdoodu marka ay meel yimaadiin laleeyahay waa bandhig faneed loo leeyahay. Waa inay haweenkuna saddex hablood ama afar habloodoo wax qora ama gabya inay meel soo wada fadhiistaan oo la dhahdo waa bandhig faneed. Waxaan rajeynaya in lagu daba derin bandhig faneed haweeneed. Macnaa wixii rag waxa mar waxyaabaha qaar markay raggu sameeyaan waa universal weeyaan. Raggu waxay sameeyaan oo dhan waa universal, laakiin waxa ay haweenku sameeyaan waxa la iska ogolyahay xilli walba in haween lagu daba raaciyo si loo yar loo tuso dee inay wax ka maqan yihiin. Marka insha Allah waxaan rajeynaya in taa la sameeyo. Hadalkana waan kaaga baxay, Nasraay.
Aad baad umahadsantaha, Umulkhayray. Waxay igu qoslisay, anigu buraanburka haweenka ma dhegaysto, waayo waa runtii, waayo waxay u qaateen amba ay isla garwaaqsadeen buraanburku inuu haweenka u xidhan yahay, gabayga iyo qaybaha kale suugaanta, amba geeraarka haata amba guurowga ha ahaateena, ay raggu hanti iyo dhaxalo heleen. Sidaas si lamid ah, waxyaabaha marka laga sheekeynayo haweenka ku saabsan ma aha iska hor imaatin, ma aha in cid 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 laga hor keenayo. Ee waxa weeyaan, haddii hooyadaa ay nolol ay wax qorto tusaale amba ay aqoonteedu heer gaadhsiisan tahay, adigay kaa muuqanaysaa, adiga na bulshadii qayb ka mid a tahay. Macnaheedu waxa weeyaan waa horumar laba dhinac ku dhisan, ee maaha bulsho haddii bulshadu ay laba garab tahay, garabna uu dhulka jiitamayo, garabna uu samada ku callaqan yahay oo uu darajo sare gaadhsiisan yahay. Taas aan intaa kaga baxo. Waxaa jirta isla 50 su-aaloodoo kale oo meel ka mid ah ay usoo noqonayso oo ay kaga hadlayso isla qaybtii women and fictionka. Markaan joogno qaybtaas, waxaan rabaa inaan ku dabaqo qaybta sugaanta Soomaalida marka laga tago qaybta heesaha.
Oo heesuhu ammaantu weliba waxay u badnay sidaa sheegaysid gaarinimada, maxaan ku dhahdayey, hayilsamaanta, hayilnimada, wanaagga, dheganuglaanta gabadha. Heese yarar baa la helaya oo kartida iyo garaadka iyo caqliga gabadha ka hadlaya. Ma garan karo haddaad garanaysaan, waad nala wadaagi doontaan. Hal hees baan haddeer si fiican u xasuustaa oo hees Allah u naxariistay Maxamed Mooge uu qaado, ereyadeedana saan u malaynayo Maxamed Saleban Bidde leeyahay haddaanan qaldanayn, oo markii ololaha reer miyiga ahoo uu ku ammaanayo kaalintay kasoo baxday, siday u shaqaysay, uu leeyahay "Marwo laguma iisho, lagu ha baga aanad uga dhicin, marwo laguma iishe," uu leeyahay. Sida laakiin markaan ka hadlayno qaybaha mahmahaha iyo sugaanta kale, waxaad moodaa halka ugu badan ee haweenka lagaga joogsaday inay halkaa tahay. Haddii la idhahdo haweenku waa caruur caqweyn cagweyn, haddii la leeyahay kal caana galeen kasma galo, oo ah haddii aad gabadhay gabadh tahay ood naasa leedahay amba aad nuujisaba caanama lihid. Inkasta oo taa marka logiga lagu fiiriyo ama maskaxda loo eego, kalka maskaxda amba garashada garaadku aanay laabta ku jirin biniaadanka ee ay biologically maskaxda ku jirto. Waxaa ka mid a waxyaabo badan badan oo aan kow lahayn laba lahayn oo mahmahaha oo liidis iyo hoos dhigidda dumarka ka hadlayaba ayaa ku jira. Waana yar tahay mahmah wanaag maskaxeed ka sheekeynaysa. Taas halka aan kaga baxo, aan usoo noqdo haddaba fictionka iyo kaalinta ay fictionka ku yeelan karto amba sheekooyinka malaawaalka kaalinta ku yeelan karaan bulshada. Dabarada qaarkood waxaa lagu burburin karaa amba lagu jebin karaa iyada oo bulshada qaab sheeka faneed ah loogu gudbinayo. Waxyaabaha qaarkood waxaa naqaanaa sidoodaba dadka haddii war cad loola imaado, gaar ahaan mujtamacaynu ka nimidnay, iska caabin iyo waa laydinku soo duulay, waxaad hore u lahaydeen baa laydinka dhacayaa, waa laydin boobayaa ayay taagan yihiin. Haddaba si iyada oo qaab sheeko ah loo gudbinayo, Virginia Woolf waxay aad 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 u taageertay amba ay uga hadashay fictionka. Mararka badan waxay sheegtay fictionku inuu yahay runtii oo qaab been ah loo jilayo. Waxay sheegtay inay tahay inay fictionku inuu yahay sidii caaro, xuub caaro, haddana xaqiiqada dhan walba kaga dhegsan. Sideed isleedahay, Umul Khayr? Hablo badan baa caawi nala jooga, qaarkood ay qoraalka xiiseeyaan, qaarkood ay wax qoraan, qaarkood ay sheekooyin malaawaala, walow aanan garanaynin buugaag, haddana sheekooyin gaagaaban oo malaawaala ay wada qoraan. Sideed isleedahay dabarka iyo xayndaabka ay bulshadu dhigatay ee aan sida yar looga gudbi karaynin sheeke malaawaaleedka wuu jebin karaa amba wuu burburin karaa?
Waxaan tegey 2019-kii, waxaan tegey dalka la dhaha Mauritania ayaan tegey. Waxaan la kulmay qoraa kala duwan ayaan la kulmay ahayd oo in Afrikaan yihiin, ina ay Yurub ay ka yimaadeen oo dad cadcad ay yihiin. Marka nin cad oo media weyn oo Faransiisa qayb idil xakuma ayaa nala joogay oo buugaagtiisa soo bandhigayay. Waxaan ka sheekaysanay horumarka maanta haweenka Soomaalidu ay gaadheen. Marka waxa uu ii soo qaatay heesaha. Waxa uu yidhi haweenka Soomaaliyeed heeso badan oo Soomaaliyaan dhegaystay buu. Marka kastoon qof weydiiyo aan dhahdo haweenkiinu halkay joogaan, waxaa layga dhahdaa haweenkeegu madaxa way iska qaawisan karaan, way daansi karaan, way dheeli karaan, waa kuwan oo heesahana way ku badan yihiin. Markiiba waxaan xasuustay haddii lagu qiimeynayo horumarka haweenku ay gaadheen nambaro ama laisleeyahay 50% haweena haddii laga helayo meelaha qaar horumar baa la gaadhay haddii laisleeyahay, taasi muu noqon karaa baan isweydiiyey horumar. Run ahaantii waxaan isiri ma noqon karo, waayo waxa uuna u noqon karin. Markiiba waxaan xasuustay laba heesood oo isku jawaabayeen Xamda Queen oo hadda ka baxday fanka iyo gabadh la yidhaahdo Falis oo iyadna fanaanada. Falis baa soo qaaday hees la yidhaahdo hees ay leedahay Garaadaran inay ahayd baan u malayn, ay leedahay maxay hadeenay gacalkaan daldoorsaday dhaya laguma gaadhee intay goori goor tahay daydaye gayaanka ay leedahay ayaan dhegaystay, ayaan markiiba xasuustay. Waxaan is idhi waa gabadh u aragtay in ay hees caynkaas ay qaado. Kolleyto nin baa usoo sameeyey. Raggu badiga fakirka ay ka haystaan haweenku waxa weeyaan haweenku inay waxa ugu weyn ay ka shaqeeyaan inuu yahay masayr. Marka waxaan is idhi markii waxaan sugay heesta markii la keenay, hablo badanoo maanta waxaa jira abwaaniinaa jira, Naciimaha abwaan qoran oo kale, Ismahaan gabadh kaloo la yidhahdo mar wax ka dhageystay, Ayaan Kaaba, dad badan oo saasaa jira maanta gabiya. Waxaan anu islahaa markii haween badan oo buraanburka ama heesaha waxaasoo dhan ku hawlan hadday jiraan, heesta markaaba waa fadeexada, waxaa loo soo jawaabi doonaa, waxaa la keeni doonaa hees dee feministia oo iyadna tusaysa haweenku inay xaquuq ay leeyihiin. Heestii markaan arkay Xamda Queen, run ahaantii waagaasaa igu dambeysay. Xamda Queen aad baan u xiisayn jiray. Xamda Queen hees baa loo dhiibay ay leedahay: "Adu hooyo gaadha ee gurigaaga un joog." Marka waxaan ka wadaa waxa weeye, marka la leeyahay haween Soomaaliyeed baa ku badan fanka, haddii imika lasoo qaato, haweenkaasi maxay curiyaan? Waxba ma curiyaan. Heese rag ay soo tiriyeen baa loo dhiibaa. Haweenkaasi waxay sii wadaan waxa weeyaan discoursekii raggu ay odhanayeen. So waxa in la hela loo baahan yahay waxa weeyaan new narrative in la sameeyo weeyaan. Adduunku wuxuu ku socdaa narrative. Oday waxaa jira Robert wax baa la odhanayay oo wuxuu ahaa economist weeyaan oo wuxuu qaaday Nobel Prize ku qaaday. Waxa uu qoray buug uu leeyahay narrative-ku adduunka sidee bay u maamushaa. Iminka haddii la idhaahdo dhulka iska nabada, haddii la idhaahdo waxaa imiday sicir barar baa imiday, beritolo dadku baanankay tegayaan, lacagahoogay kasoo qaadanayaan. Beritolo dadku dukaanadii wada tegayaan, nin walba waxbuu kasoo iibsan si ay hadhow tolo alaabtu ay u qaaliyoobin. Marka adduunka waxa bedela waa narrative weyn. Anigu waxaan rajaynayaa haweenka badan ee maanta wax qoraya Soomaalida inay narrative ay ku dadaalaan jadiida inay keenaan. Ma aha tii la odhanayay un maxay adanay gabadha quruxdeedu waa inay san tahaa, jir qurux badan yeelato ama ay hadal qurux badan yeelato, cod qurux badan ay anaa wixii ay raggu haweenka ku ammaanayeen horta in la joojiyo weyaan. Raggu haddii iyagu doona inay haweenka ammaanaan, ha ammaanaan, laakiin habluhu marka iyagu ay is ammaanayaan, waxyaabaha badan ay raggu ay ka sheegin inay isku ammaanaan weeyaan. Marka markaan usoo noqdo fictionka, waxay tiraa Soomaalidu kaftanku waa runta barhkii baa la yidhi. Ma anu fictionka waxaan u haystaa meel waxyaabaha stereotype oo dhan lagu burburin karo. Macnaha maanta marka Virginia Woolf la akhristo, arrinkii la odhan jiray haweenku caqli malow naga hadho, macnaha waxaa la arkayaa gabadh wax qortay. Dawacaarada ay sheegaysay ku tilmaamaysa fictionka weeyaan oo nolosha meel kastay kasoo galaysaa. Marka imika ahaan waxaa loo baahan yahay, iminkii mugga jooga Soomaalidu waxay u baahan tahay fan maaha lagu ammaano hablaha maaha. Waxaa loo baahan yahay dad cilmi aqoon-yahana oo psychology, sociology iyo waxyaabahan kale taariikhda takhasus ku yeesha, ku talax taga bulshadooda marka loo arkana dhibaatooyinka jira, iyagoo kasoo durkaya si qaabka ay dadka caddaanku ay wax u fasiraan, iyaguna ay yeelanayaan paradigmyaal jadiida oo adduunka ay ku cabiraan ayaa loo baahan yahay. Marka annaga waxaan u baahannahay maanta Hadraawiba sidii uu u fahmay marka uu Dabahuwan uu tiriyey, sida uu u fahmay in cilmigii uu soo bartay uunan waxba u tarin oo bulshadu ay cilmi jadiida u baahan, uu uga gudbay cilmiyadii uu soo bartay, uu ku tilmaamay markii dambe cilmiyaan nafac lahayn. Annaga waxaan u baahannahay haween maanta suugaanta iyagoo bartay, gabayada iyagoo bartay, buraanburka iyagoo bartay, haddana idhaahda intan oo dhan waa laga gudbaya, wax jadiida loo gudbaya. Marka waxaa loo baahan yahay geediga in la dheereeyo, sahan fiicanna in la diro, dee gaadiidka maxay ahaynay lagu guurayena in laga dhigo mid adag. Taasaanan anu leeyahay.
Wallahi sahan, geedi iyo gaadiid haddii aad israacsay, Umal Khayray, waxba kamaa tegin. Dabcan hayaan baa lagu jiraa u baahan ina rarka meel fiican lagu furo. Wax badan buugga intiisi badnayd waan xusnay, waan soo taataabanay. Waxa keliyata aan raba inaan mar labaad aan ku noqono waxa weeyaan dardaaranka u dambeeya oo ay labada qaybood u dambeeya ay leedahay. Haddii walaashii Shakespeare haddii ay isdishay markii laga hoos qaadi waayo, waxay sheegaysay markay dareentay in ay nolosha ku caqabadaysan tahay, dardaaranka bay bixinaysaa xagga dambe ay leedahay: gabadh kasta ay waxaad ogaataa gabadhii dhimatay amba ayidaadii hibada lahayd, sugaan, hiba sugaaneedka lahayd, hiba aqooneedka lahayd, maxaan ku dhahdayey, amba dhinacuun nolosha kaga wanaagsanayd, inay adiga weli kugu dhex nooshahay, inay adiga weli aad adigu waxeedii banaanka soo wax qaar badan oo inaga mid ahay. Dhab ahaantii waan xasuusanaa gabayadii amba ereyadii amba odhaahihii aan de ahayn kuwa negativeka ah amba sida sugan loo adeegsanayay ee aan guryaheena ka maqli jirnay, kuwa wanaagsan ahaa. Weli waan weelayn karnaa, weli maxaan ku dhahdayey, waan ka faa'iidaysan karnaa, dhaxal baan ka dhigi karnaa. Waan xasuusan karnaa qaar inaga mid ah sheekooyinkii waan wanaagsanay ayayinkoon amba hooyooyinkoon ay nooga sheekeynayeen. Haddaba qaybteena markayn marayno, aynu kusoo dhawaano gunta iyo gabagabada.
Waxay soo qaadanaysaa oo kale qorayaasha ay kamid yihiin Jane Austen, buuggeedii Pride and Prejudice, Sense and Sensibility, iyo Emily Brontë keedii. Waagaas malaha 10 oo shan afar qoraayad iyo waxay ka sheekeynaysaa iyo malaawaalka. Malaawaalku, sidaad Umalkhayra sheegtay, waxa weeyaan waa meesha ugu wanaagsan ee lagu burburin karo amba lagu baabiin karo qalad fahanka ay dadku isqalad fahansan yihiin, amba waxa inta wax sidii uu ahaa si aanu ahayn la iskaga qaatay, ay bulshadu sidaa u isticmaasho, amba xuquuqa cid gaara ka dhanka ah. Kelmadda u dambaysaan ku siinayaa su-aalaha, waxaan uga bixi doonaa martida iyo mujtamaca kale inala jooga. Waxaan rabaa hal kelmad kooban inaad noogu soo ururisid buugga A Room of One's Own. Fariin noocee ah buu guud ahaan inoo gudbinayaa ka haween Soomaaliyeed ahaana? Nuxurkan kala baxayna muxuu noqonayaa?
Run ahaantii horta qofka bini aadanka, nin iyo naagba, marka la karaameyn waayo, marka hadalkiisa laga qori waayo, marka markastuu hadlaba laleeyahay waxaanaad leedahay waxba kama socdaan, waxaa qofka ku dhaca niyad jab. Hadba niyad jabkaas inta uu leeyahay, waxaa dhacda mararka qaarkood qofka inuu depression ka qaado. Virginia Woolf waan wada ognahay oo way isdishay. Yani macnaha gabadh sidaa ilaa qarni 2 qarni kadib weli lasii hadal hayo oo haddana ku qasbanaatay inay nafteeda isdisho markii la fahmi waayey. Wax kalaan ay gabdhuhu ogsooniyin waxa weeye, Virginia Woolf gabadh lasoo kufsaday bay ahayd. Step brotherkeyga ayaa soo kufsaday. Waa gabadh hooyadeed 13 jir kaga dhimatay, aabaheed 20 markay socotay uu kaga dhintay. Macnaha waxaan ka wadaa waxa weeye, bulshadeenu waa in ay fahanto qofka bini'aadanka marka xaqiisa la siin waayo, si nabada loo siin waayo, inuu waxaasi keeno qofka inuu naftiisa xataa mararka qaarkood ku xadgudbi karo. Maanta waxaan haynaa waddamadeenna haween badan oo la dhaha way isgubtay, gabdho badanoo waxaa jira la dhaha way isgubeen. Anu mar kastoon maqla gabadh baa isgubtay, waxaan xasuustaa Virginia Woolf. Waxaan isdhahdaa malaha waa gabadh Ilaahay caqli weyn uu siiyey oo bulshadii markii ay fahmi weyday istiri adoo ifka iska qariyaa dhaantay. Marka anigu gunaanadkii waxaan odhan lahaa haweenka Soomaaliyeed iyo haweenka Muslimka meel kastay joogaan, waxyaabahan rightska laleeyahay wax gurigan laygu keenaya maaha. Si aad u ogsoonaataanna waxa weeyaan waa inaad xilli walba consciousness aad noqotiin, qof consciousness leh oo xilli walba u heegan, isaga oon kuwa kale ku xadgudbayn, inuu isaga horta xaqiisii bini'aadantinimo u helo. Arrin yar baan doonaya inaan sheego. Waxa weeye, badiga iminka waxaa dhaca dhaqdhaqaaqyo badan oo diinta loo isticmaalayo si khalada, oo macnaha la leeyahayba Soomaalida oo keliyaata maaha waxa haweenka yasta, laakiin diinteennu xataa way ogoshahay gabadha in la yaso, oo haddii gabadh magteeda la bixinayo waa 50 halaad, haddii maxay kala la samaynaya waa intan. Xilli walba loo isticmaalayo diintii Ilaahay keenay ee ragga iyo haweenkaba labadaba tiri mu'mina iyo mu'min tiri. Macnaha haddii waxaan isleeyahay gabdhuhu hadday raggay ka caqli yaraan lahaayeen, Ilaahay waa yani de waa caalim weyn. Ilaahay muu keeneen martabad midaata oo nacam caqiidada marka la sheego martabad midaata muu keeneen Ilaahay haddii uu ummadani uu si midaata uunan u abuurin. Waxyaabo badanoo waxaa jira diinta Islaamka lagu soo biiriyey, dadku badiga ay moodaan diin Islaameed, laakiin diin Islaameed aan ahayn. Marka la leeyahay kasoo qaad jannada waxaa kasoo bixisay Xaawo Nebi Aadam calayhi salaam. Xaawo kamay soo bixin, fawaswasahuma shaytaan buu Ilaahay yidhi, labadooduba waxay u dhanaayeen bay ahayd. Marka waxaan leeyahay gunaanadkii, bulshaduna inay hablaha sidan ay u dhanta weeyaan, waa in loo furo shaqada, waa in tacliinta loo furo. Tacliinta si ay wax nafac leh ay uga bartaanna waxaa loo baahan yahay inay guryahooga ku dhexelaan a room of one's own iyo xoogaa yaroo qadaadiica oo ay mararka qaarkood marka ay doonayaan naftooda inay shirshiraan ama ay doonayaan waxyaabo fiction inay picture gareeyaan ay ku bixi karaan, ay gaari iskaga raaci karto ama ay gaari ku iibsan karto, meelaha qaar ay iska tegi karto, hudhaal ay iska seexan karto caawo, waayo aqalkoogii baa buuqa. Waxyaabahaasoo dhan baa loo baahan yahay. Macnaha waxa weeyaan casriga aan ku jirno sidii aan u noolaan jirno uma noolaanayno, marka waa in la bedelo. Waan kuu soo celiyay hadalka, Nasraay.
Aad baad u mahadsan tahay, Umulkhayrey. Waa run, Virginia Woolf ugu dambeyntii waxay way dishay oo weliba isku tuurtay buuggeedii ugu dambeeyay Between the Acts markii ay qortay. Taas markay soo saartay, Between the Acts markay qortay bay ay isdishay. Keligeedna ismay dilin oo haween badan baa isdilay.
Sylvia Plath inaad garanaysid baan filaya, iyaduna abwaanad ahayd oo ay Elif Shafak aad uga sheekayso Poets and the Babies chapter dhahda ay ugu magac dartay ilmaha iyo gabayada, oo iyaduna aad waxaan u malaynaya waxaa tahay inay taalo Maraykan ku leedahay, haddii aanan qaldanayn. Haddaan qaldanahay qof baa doona. Iyada lafteedu way isdishay, waayo maskaxdeeda halkii ay gaadhsiisnayd iyo bulshadii ay la nooleed halkii ay isgaadhsiisnayd baan is ahayn. Taa marka laga tago, dhaawaca amba dhibka haweenka soo gaadha haddii laga garaabi waayo, laga dhegaysan waayo, iyagii haddana dulmi kale loogu sii abaalgudana, maskaxiyan iyo jir ahaanba waxay ka dhigaysaa qaar xanuunsanaya oo aan dabiib iyo dawo midna raadsan karin. Iyagoo hadday xanuunsanayaan, keligood ma xanuunsanayaan, ee ilmihii yar ay gacanta ku hayeen, familigii ay gacanta ku hayeen na wuu xanuunsanaya already. Haddii hooyada ay bugto oo 3 sano ilmo 2 sano jir aad tahay, adigana waa safar garaynaysaa, waa dhibaatoonaysaa. Intaasaan kaga baxaya aniga laftaydu. Dadweynahaan usoo wareejinaya, maadaama oo aynu wax 45 daqiiqo ku dhow inagu aynu haysanay. Waxaan jeclaan lahaa qofka gacanta u taagan tahay in aynu soo dayno. Ma wada arkaya dadka ay gacanta u taagan tahay. Qof kasta waxaan jeclahay inuu su-aashiisa toos u galo, amba uu hadduu faallo ku daray faalladiisa ugu badnaan 3 minut uu kusoo koobo. Su-aalahana umalay maanaa ku note garay mise adaa note garaysanay? Anaa kuu qoran mise adaa qoran?
Adaa ii qoray, waayo qalin imu hor yaallo.
Tamam, anaa kuu qoraya. Yasug xagan cilad iga haysata, dadkan arkaynin gacantooda taagan tahay. Nicimaan soo daynayaa. Iska raalli ahaada, inamada waxay odhan doonaa women domination baan haystaa amba haweenkaana laga horreysiinayaa. Niciima, mute-ka iska qaad, mute-kan kaa qaado.
Walaal Nasra, in lay maqlayaan rajeynaya.
Ah, si wanaagsan, soo dhawow Niciima. Sidoo kale iyada lafteeda sheekufinaadkay qortaa, ma ogtahay?
Maasha Allah, barasho wanaagsan, Naciima.
Barasho wanaagsan walaal Umal Kheer, inaan caawa halkan idinkula kulmo farxad bay ahayd. Laba mawduuc oo labaduba aad aan u xiiseeyaa laga hadlayo, arrimaha dumarka iyo suugaanta iyo malaawaalka, oo labadaba fadhiga aan uga kaco. Farxad bay ii walaala inaynu malaawaalka iyo dumarka aad uga sheekeysano. Runtii xilli aan dareemayey kelinimo badan baad mawduucan ka hadlayseen, khaasatan suugaanta. Iyo markaan sheekada walaal ka hadlayno, suugaanta inta badan waxaa gacanta ku hayay rag Soomaalida markaynu joogno. Marka ilaa hadda iyo ilaa mar horeba roolka dumarka laga siinayay, sada hore sheegtay, wuxuu ahaa uun rool guriga ay joogto oo yacni qurux iyo wejigeeda iyo jirhkeeda iyo timaheeda iyo arrimo noocaasa lagu mashquulo. Marka waxaan leenahay xilli loo baahan yahay weeye in dumarka kaalintaa matala oo dumarka caqligooda, howlkarnimadooda iyo dee roolka kale nolosha ku leeyihiinba maxay toolay ka hadlaa. Waxaa farxadii ah sheekaa qoray buug Uma la yidhaahdo, dhawaanaan soo saari doono. Markaas buuggaas gabadha matalaysa Umal baa buugga la yidhaahdaayo, wuxuu ka hadlayaa kelmadda umal waxa weeyaan umal kheeray, gabadha matalaysana umal kheer baa la yidhahdaa. Marka laba macnaba umal way ugu jirtaa. Waxa weeye murugo tiiraanyo raagtay umal af Soomaali ku tahay. Macnaha umal kheerna carabuhina gagima hooyada kheerka weeyaan. Waxaa dabadeed umalkaas yani umal badan oo dumar ku raagay oo umal dhaqanka ka yimi iyo yani siyaabaha dee dumarka loola macaamilo Soomaalida. Marka farxad waxaa ii ah gabadhaas inaysan quruxdeeda ku matalaynin, inaysan ku matalaynin tallaabadeeda, timaheeda, maxaygeeda, ay ku matalayso gabadh adag, wax baratay, waayaa iska dhicinaysa, duruufaha soo wajahaya oo waxay weydo u dagaalamaysa. Marka ka hor dhici maayo kuleyo faalada yar baan ku darsanayey. Sugaanta iyo malaawaalku khaasatan waxa weeyaan waa been run badan lagu sheegi karo. Waxa weeyaan wax dhibaatooyinka dhaqan ee hoose ee gudaha aan kusoo bandhigi karno. Muhiim bay noo tahay inaan helno dumar badan oo Yani arrimahaas ku hadla, malaawaalka u tababaran, soo gudbiya, wax ka qora dareemada hoose dumarka soo gudbiya. Aad baa umahadsantihiin.
Naciimay, aad baa umahadsan tahay. Waan sugaynaa Umal iyo inay soo baxdo.
Waxaa ballana inaan Naciimo markaaba imikadaa baan dirsan doono buugaagteeda soo baxaya iyo kuwa horeba oon akhrisan doono insha Allah, lana kulmi doono haddii uu Ilaahay kulmiyo insha Allah. Kulley waa bandhiga buuggii Hargeysaan ku kulmi doonaa waan u malayn bandhiga soo socda insha Allah. Waanan dee kuu mahad celinaya walaashay, halkaana kaga hay. Waxaa loo baahan yahay new narrative baa loo baahan yahay. Fictionkaasna qayb weyn buu ka qayb galayaa, waayo waxa weeye mala awaal markaad tirahdo waxay ku noqonaysaa koofiyad. Waxyaabaha qaar oo dadku ka filayin baad sheegi kartaa adigoo ku hoos dhuumanaya fictionka. Marka insha Allah waan ku tala jira inaan
Arrinkaa mar kalena si weyn baynu uga sheekaysan doonaa insha Allah iyo waqti intan ka badan haysan.
Okay, Nicimay, mute gal walaalo. Umal anaa isku kin xidhaye. Waxaan u yeedhayaa Maxamed Daa'uud Ciise. Maxamed, mute-ka iska qaad walaal, fadlan su-aashaada soo koob, soono dhawow.
Ugu horreyn dhammaantiin waan idin salaamayaa, walaashay Nasra iyo Bulo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa madasha Baraarug Library ilaa iyo barnaamijkan xalaqadan bilaha maalinta lasoo bilaabay ilaa hadda aan la socday. Waxaan rabay inaan ku daro laba commenti, hal su'aala dhowr jeer isweydiinaa meesha kusoo bandhigo. Runtii barnaamijka caawa halkan lagu falanqeynayo haween ku saabsanahay aada usoo dhaweynaya. Sidoo kale weliba idinku waxaa ka hadlaysaan door noocee haween ku yeelan karaan isheeg suugaanta iyo sidii Soomaali ugu yeeli lahayd gabdho badan oo suugaanta aada looga tixgeliyo. Laakiin aniga halka ka fikir waxay tahay in aan sugo in aan arko haween hogaamintooda oo arko haween madaxweynaha, ra'iisul wasaare noo ah, si aan u tijaabino bal ayaga heerkay nagu hogaaminayaan, heerkay dhaqaalaha caalamkana gaarsiin karaan, heerkay horumarkeena iyo nabadana gaarsiin karaan, maadaama ay yihiin dadka ugu horreeya na soo barbaariyo, na soo saaro, na soo kobciyo, luqadda ugu cusub adduunkana na baro, dhaqamadeena soo dhiso, ayagaana sheeko bara, iyagaana hadal bara haweenka. Inaan hogaankooda aniga halkaa aad uga fikiraa. Runtii waxaan raacsiinaa hal qisoo yar. Ber dhexdaa mara gabdha asxaabna sheekaysaneen oo weliba wax u sababta ah in gabdha Soomaaliyeed la waayo hoggaan iyo wax walba ka qayb qaadanayo ama ay ku yar tahayba waxay tahay in iyagu nafs ahaan maaragtay ay isliidayaan oo ay u sabab tahay deegaankay kusoo koreen oo liidnaasho iyo la qabsadeen, marka adaptation ay sameeyeen. Weliba sheekadu waxay ku bilaabatay yani in qof dumara ay noqon karto maaragtay madaxweyne. Gabadh baa waxay igu tiri, waxaa aad ugu xumaaday, dhahday, dhibka lagu hayo dadka naafada ee Soomaaliyeed. Marna waan jeclaan lahaa in xuquuqdooda aan u doodo oo meesha aan galo, balse maxay kuu taalaa, gabaraan ahay, dhahday, ma noqon karo. Markaasaan geeso badan arrintii kala tusay, laakiin waxaa ogaaday in isliidnaasho ay ku jiraan haween badan oo Soomaaliyeed. Waxaa jiro raba inay wax bedelaan, niyaddooda ka guuxaysa fikrada badan, laakiin isku liidayo, ma soo bandhigi kartaan, sababtoo ah deegaanka adaptation la sameeyaan, way la qabsadeen, fikirkoodina way qarsanayaan in ayagana ay fikir soo saaraan. Su-aasha badi aan isweydiiye waxay tahay, markii la sameynayo xiriirka ama relationshipka oo jaceyl, markii la sameynayo rag iyo dumar, maxay gabadhu mar walba u sugtaa? Yani wiilka hadduu Ilaahay ku roon yahay lacag ha kaa bixiyo, cashaha ku geeyo. Markii xashe laisla fadhiisto kale, gabadhu iyadoo qayb ma baxsan karta miya oo ma tusi karta miya in maaragtay labadooda 50% ay yihiin, yani wax kala qaadan karaan, wax wada qaybsan karaan, iyadoo ay ka sugaysa maaragtay inuu asaga wax bixiyo? Waxa gabadha xiriirkaas kula qabsata in ayada wax le la siiyo, hadhow xaafadda markii la tago ama la isguursado, weli waxay sugaysaa in wax la siiyo keliya. Waana sababta badi ku kalifto gabdha Soomaaliyeed markuu ninkooda geeriyoodo lagu qasbo ama danta ku qasbaysa inay raacaan qof familkooda ka tirsan. Marka waa mahadsantihiin chance.
Waan kuu jawaabi, Maxamedow.
Nicima, Umal Khayr, isug walaalo. Waxaa rabaa inaan anaa su-aalaha ku qoraya, inaan isku kaa raaciyo saddexdii afar su-aaloodba mar, si waqtiga aan u madhaxsano, waayo saacadda ayna haysa. Maxamed labadiisa su-aalood waa inoo note gareeyey. Caasho Siciid ayaan u yeedhayaa. Caasha, mute-ka iska qaad walaalo. Su-aal haddaad haysid, su-aasha soo koob. Waxaan jeedaa su-aashana weydii, haddii kalena faallada soo koob.
Haye, waxa
Saaban ha sheego su-aasha ma aniga igu socotaa mise waxay ku socotaa Umal Khayr? علشان qofkee baa rabtaan su-aasha ka jawaabo?
May, waxaan inanta Umulkhayr baan weydiin. Walaa waxaan su-aashan weydiinaya waxa weeye, dumarku sibay u fakaraan, ragguna sibay u fakaraan, iyadoo dhici karta rag iyo dumarku inay isku si u fakaraan qaar ka midii. Haddana waxaa jirta marka qaar in mawduucyada qaar ay dumarku si uga hadlayaan inaanay ragga gelin.
Narrationka badanna waxa inta badan bixiya ragga. Marka taas ma keeni kartaa in dumarka aan, maxaa la dhahdaa, waxyaabahoodii aan la qaadan? Oo iminka tusaale kale waxaa jirta Somaliland oo kale dumar bay sharaxaya. Dumarka sharaxaya waxa confirmationka bixinaya ama maxay aqbalaya waa rag. Qaar ka mida bay aqbalaan, waayo way la fahmaan siday wax u wadaan. Qaarna ma aqbalaanoo way diidaan. So sidaas oo kale, maadaama siday Umulkhayr ka dhawaajisay raggu wuxoodu yahay universal, siday wax u dhigaan iyo sidaas oo kale ma la fahmi karnaa inagoo inteenana lose garaynayno? Sidee baynu se ula dhigi karnaa?
Iyaga ma la fahmi karnaa, iyaguna inaga maynala fahmi karaan? Okay, si wanaagsan Caasha, aad baa umahadsan tahay. Umulkhayr baan jawaabta ku sugi doonaa. Mute-ka gal. Kaafiya naaleeyaan u yeedho. Kaafiya, soo dhawow.
Asalaamu calaykum Nasra, habeen wanaagsan. Dhammaan waan salaamayaa adiga, Mulkhayr, Baraarug team oo aad u mahadsan iyo kasoo qaybgalayaasha barnaamijka caawa. Barnaamijka wuxuu ahaa mid aad aad iyo aad u xiiso badan, aad iyo aadna looga faa'iidaystay. Waan inkaga mahad celinaynaa. Umulkhayrne markii koowaad aan dhegeysta maaha, waa gabaran mar kasta dhegeysto, mar kasta aan follow gareeyo. Maasha Allah, shaqa fiican baa inoo haysaa Umulkhayr, waan kaaga mahad celinaynaa. Caawana si fiican baad inooga haqabtirtay. Wax kastood ku hadashana waxay ahaayeen wax aad u wanaagsan really oo faa'iido leh. Waan kaaga mahad celinaynaa. Horta marka imaginationkii gabdhaha laga hadlayo, Soomaali haddaan nahay, horaa u sheegteen, waa nagu guuxaya, laakiin dadka soo saara ma badno. Marka Umulkhayr waxaan weydiin lahay, maadaama ay jiraan gabdho badan oo maskaxiyan inay waxaan sameeyaan rabaan, haddana aan ku adag tahay inay soo bandhigaan, maxaa tactics ahaan caawa la wadaagi lahayd, ugu fududee lahayd inay waxyaabaha ka dhex guuxaya ee qoraan ama dad sheekooyin qoro oo imaginationka dadka wax ku fahansiiya aan noqono? Kuwaasoo aniga waan kamid ahay. Waad mahadsan tihiin.
Mahadsanid Umulkhayre. Saddex su-aalood baan ku hayaa. Su-aasha afraad aan qaado, kadibna aan kugu soo wareejiyo su-aalaha. Cadow Cabdullaahi, mute-ka iska qaad walaalo, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waxaan salaamayaa baxda Baraarug team. Barnaamijka laga hadlayana waxaa waaye barnaamij aad u wanaagsan ahayd. Hal waxaa waaye comment ay iga tahay programkan caawa. Waxaan dareemayaa dadka Ingiliishka in micnaha dhinac loo micnaha la geeyey ciwaankan oo kale marka laga hadlayo waxaa rabaa
Kor noogu yara qaad fadlan, anigoo si fiican kuma maqlayo, dadka kala garan maayo.
Okay, ciwaankan oo kale marka laga hadlayo ina oo listiga horena loogu daro oo qaab discussion loo sameeyo waa soo jeedinayaa. Laba su-aala rabaa marka inaa weydiiyo gabadhan oo si fiican uga hadashay barnaamijka, Virginia. Marka buuggeeday waxay u bixisay, maxaa la dhahay, A Room for One's Own. Taas micnaheedu maxay noqon kartaa? Waa weydiinaa. Su-aal kale ani aan qabo waxay tahay Gabadhan markay ha, A Room for One's Own, ha.
Buugga macnihiisu muxuu noqonayaa miyaad tiri, walaalo? Macnihiisu muxuu noqonayaa?
Ha, su-aasha kale ani aan qabo waxaa waaye, gabadhan markay buugga qoraysay, kolley waxay aragtay challenges iyo problems ay aragtay. Marka maxay, maxaa la dhahay, ay soo jeedinaysaa oo recommendation ama tips loogu bixi karo dhibaatada dumarka haysato oo ay ka hadlayso inaysan ay buur yihiin bulshooyin kale marka loo fiiriyo, inaysan marka wax la qoraayo aanan ka qayb qaadanaynin? Intaas dhan maxay soo jeedinaysaa Virginia?
Okay.
Mahadsantiin dhammaan.
Waayahay, mute-ka gal, waanad mahadsantahay walaalo. Umalay adaan kugu soo celinayaa. Su-aasha ugu horeysa waxayna weydiiyey Maxamed Ciise. Waxay ku saabsanayd haweenka iyo hogaaminta.
Wuxuu yidhaahday, inta aad sugaanta ka hadlaysaan, maxaa doorka haweenta iyo hogaaminta, haweenka iyo hogaaminta aad uga hadli weydeen, amba haweenka maxaa ka hortaagan hogaaminta? Wuxuu kaloo carabka ku dhuftay dominationka amba kala sarreynta, in gabadhu wax walba ay wiilka ka sugto. Waxaan malaynayaa taas mawduuc kale u baahanaysaa. Haweenka maxaa hogaaminta ka hortaagan? Haddii si yaro kooban weliba su-aasha adigu kugu socotaay aad uga jawaabtid. Dabcan iyada lafteedu waa mawduuc kale, waa wax u baahanina mar kale laga hadlo, laakiin annaga oo taagan waan jirnaa, we are human being, xil hogaamineed ma qaadi karnaa? Si kale haddaanu dhigo, Umul Khayr, ay soo dhawow. Mute baa ku saaran, mute iska qaad.
Maqli Nasra, waxa weeye labada su'aaloodu inanku isna weydiiye waa laba su'aaloodoo isku xidhan weyn. Marka labadaba waan ka jawaabi karnaa si fudud. Ta ugu horreysa laleeyahay haweenka maxaa uga baaya in ay siyaasad galaan, sugaanta maaha in horta siyaasadda maxaa uga baaya hogaaminta. Waxaan u malaynayaa Yurubta oo keliyaata marka la eego taariikhdooda, horta haweenku wixii ugu horreeyey ay ku doodeen may ahayn xuquuqda vote-ka hana la siiyo may ahayn. Waxyaabihii ugu horreeyey ku doodeen waxay ahayd in public spaceka say ragguba u tegayaan hanu tegno, say ragguba waxyaabaha ay dareemaan u caburi karayaan hanu cabirno. Marka waxaan u malaynayaa suugaanta haddii ay habluhu si ballaaran ay usoo galaan, haween badan oo wax qora haddii la helo, Soomaalida laga helo haween badan oo activistia ama haween badan oo mufakiriin haddii laga helo, taasaa qasab ka dhigi doonta in ay maxay ahaydeen siyaasadana ay guulo ay ka gaadhaan. Waayo waxa weeye siyaasadda haddii lagu diidan yahay inaad sida ragga ugu loolanto, sababta keliya lagugu diidan yahay waxa weeye dee haweenka badigoogu ma fahansana xuquuqdooda. Marka suugaantu iyo waxyaabahan la qorayo waxay sameeyaan, waxay salka u dhigaan inay haddee toole haweenku ay doontaan xuquuqo siyaasadeed. Marka aan horta waxaan aaminsanahay si ballaaran ha loo soo galo suugaanta, fikirka guud ee adduunka si ballaaran ha loo soo galo. Deeta marka taa la sameeyo, waxaa dhici doonta in ragga laga idhaahdo nooma talin kartiin, waxaanad noogu talin karayn haweenka aad doonaysiin inaad maamushiin waa haweenkii qarnigii aan ka nimidnay. Maanta halkan aan joognaa, so annaguna waxaan helaynaa 50-50 baa la joogayaa, win win baa la saxeexanaya. Marka anu waxay ila tahay hogaaminta ka hor caqliga raggu maanta ay leeyihiin ay maalayaan kaskooga haweenka horta ha yimaadaan. Taas waa ta koobaad. Ta labaad, inanku wuxuu leeyahay maqaaxida marka la tego gabadhu waxay sugaysaa ninku ina uu maxay ahaydeen lacagta uu bixiyo, soo maaha? Si qosalaan inuu uga jawaabi waxa weeye, may dhici kartaa Soomaalida gabadh inay nin casuumto? Inanku Maxamed buu ahaa, maa magaciisa? Maxamed oo ka soo qaad caawa anu haddaan ku jeclaado, kaba soo qaad aniga Bullo Maxamed baan jeclahay, ma kuu sheegan karaa saad maanta adigu haddii aad ii jeclaato aad iigu sheegan karayso, eed intaad ii timaadda ii daandaansanayso, gabay meelaha iga soo qaadayso, hees meelaha iga soo qaadayso, anu ma karayaa? May. Taas waxay u baahan tahay af inaad yeelato xora. Afka haweenku xor maaha. So waxa keenaya in ay adiga wax kaa sugto, adiga halkii waxani ay noqon lahayd caqdi laba qof ka dhexeeya, adiga ayaa yidhi aniga unbaa ku shukaansada, aniga unbaa kaa biica, aniga unbaa ku guursada, aniga unbaa dhaban kaa keena, aniga unbaa kuu shaqo tega. Marka wixii markuu noqdo wax meel keliyaata ka imanaya, dee haweenku markaa guriga iska joogi, waana in lagu doodana waa xaq. Marka ninku marka uu joogo aniga unbaa saa sameeya, haweenkuna waa inay yidhahdeen aniguna boqorad baan aqalkan ku dhex jeefi, waxaad iga doonaysana waad iga heli, de anigana maxay adanay lacagta iyo waxaan u baahanay adaan ka helay. Marka waxaan leeyahay bulshada haddii la furfuro dhaqankeega, haddii loo ogolaado hablaha, anu waxaan aaminsanahay raggu sida ay ugu soo bandhigayaan gabdhaha jacaylkooga haweenkaa ka khatarsan. Nin iminka hadduu ku yimaado wuxuu ku odhanayaa timo dheer, tallaabo ragley, dhex yar, dhuun yar, waxaasuu ku odhanaya. Aduu halkan aad soo joogsana waxaad odhan war nin kaa geesisan adduunka maba joogaba. Marka waxaan leeyahay marka loo ogolaado haweenka inay biici karaan, in ay ragga casuumi karaan, in ay waxa ay nin ka tabanayaan ay u sheegan karaan, markaasun bay haweenkuna joojin doonaan tanay weelka hoos haystaan ragga. Waanaan ka baxay.
Umulkhayrey, maxay odhan jirtay aan kaasoo dhexgala ee gabadhii Chimamanda?
Chimamanda Ngozi.
Waxay tiraahdaa anigu lacagtayda dhiibtay buu, anigu lacagtii cuntada bixiyey, who still waiterkii nin wiilkii la socday uma hadnaqay. We should all be feminist buugeedii markay ka sheekeynaysa and the Manifesto of the Feminist. And okay, labada su-aalo saasaan kaga nimidnay. Caasha iyaduna su-aalina weydiisay, waxay tirahdaa qaab fikirka maadaama in raggii haweenku ay Virginia Woolf lafteedu buugga way ku xustay maskaxaa raggii dumarku soo kala shaqeeyaan qaab fikirka. Haddaba waxay tirahdaa iyaga maadaama ragga wuxoodu ay yihiin wax universal ah, qaab fikirkana aynu kala duwannahay, narrativeka badanaa la qaataana uu yahay ka ragga, inagoon keenina luminaynin sidaynu keeda oo kale, haddii aanan dee su-aasha kala fahmin aynu Qaabkooda kale aynu ugu dhigi karnaa. Mar labaad soo dhawow, Kaafiya. Labadan aan isku faraaciyo. Kaafiya waxay tidhaahday tactics qoraalka ah oo haweenka ka caawinaya inay malaawaalka wax ka qoraan amba ay fictionka wax kusoo kordhiyaan mana siin kartaa?
Maxay tiri Kaafiya? Kaafiya, igu soo celi su-aasheeda.
Tactics, yani sir qoraaleed amba yani doctuur qoraalka ah oo naga caawinaya amba haweenka ka caawinaya inay qoraan malaawaalka.
Horta su-aasha, Kaafiya, waa easy. Waxa weeye, ragga maxaa u fudeydiyey in la isweydiiyo waa inay wax qoraan? Anu waxaan aaminsanahay inay saddex shay tahay, saddex shay oo isku xidhan. Kow, waxa ay samaysteen wax la idhaahdo, anagu waxaan odhanaa Faransiiska entre-soi féminin, qol u gaara oy raggu ku sheekaystaan oy danahooga kaga sheekaystaan bay samaysteen. Bulsho hadday tahay, baarlamanku badiga waxa weeyaan meelay raggu wax ku sheekaystaan. Gabadh baa gabadh wasiir ahaan jirtay Jabuuti baan mar kulannay markii ay ka tegtay xilka. Waxay igu tiri, waxaan ku uri, dee wasiir baad hayda, maxaad u qabataa hablaha? Waxay tiri, waxaan qabta daay, waxyaabaha qaar aan soo bandhigo marka aan shirarka aan imano, inta layga qaado ayaa majliska lagu gorfaynaya. Marka waxaan ka wadaa waxa weeye, raggu horta kow waxay samaysteen a room of one's own ayay samaysteen, iyaga u gaara. Iminka adeerada oo sheekaysanaya haddaad aqalka u gasho, waxaa lagu odhan, bilaadood baa tee, ragga ha tegin, ha dhex tegin baa lagu odhanaya. Kow, fiction iyo waxaa inta la gaadhin, waxaa loo baahan yahay meel haweenku dhabka hadal ay uga faalloon karaan dhibaatooyinkooda. Laba, waxaa loo baahan yahay awood dhaqaale. Badiga haweenka waxaa loogu diidi jiray inay wax daabacaan ama wax qoraan, waayo waxay ahayd editionadoo dhan waxaa iska lahaa rag badiga. Marka nin baa iskale, ninkan baa ragga u ogolaaday ahayd inay wax daabacaan, haweenkana u diiday. Annagu waxaan u baahannahay kow, a room of one's own. Kow, taas waa first thing first. Laba, waxaan u baahannahay economical power ayaan u baahannahay. Saddexna, waxaan u baahannahay in sida ay ragguba ay waxyaabaha qaar ay uga kor aadaan inaan anaguna aan yeelan karno. Macnaha, mararka qaar markay haween ay meel fadhiyaan ay sheekaysanayaan, sida ragguba maanta ay yidhahdiin waa sheeka rageed, ma fahmi kartid, in anaguna odhan karno waa sheeka dumar oo ma fahmi kartid. Marka saddexdaa haddii la helo, fictionka si fudud baa loo qori doonaa, waayo waxaa loogu qori doonaa kama cabsoonaysa halkeed ku daabici, kama cabsoonaysa yaa fahmi, waayo public baad u heshay, qof finance gareeyaad u heshay. Saddexna, waxaabad heshayba dee adiga idil baaba aaminsan waxaanaad qortay inuu adduunka wax ka bedeli doono. Taa inta la helayn, fiction lagama sheekeyn karayo. Haddii aad qortidna, dee afar yaroo ciyaal oo meelaha joogan baa lagaaga iibin oo la odhanay, war gabadh tolka ayaa qortay buuge, bal aan u bannaan bixine, $10ka ugu dhiiban baa la odhan. Iminka dee adiga arka literatureka waxaa jira, sugaanta waxaa jira, qofkii marka uu soo bandhigo, siiba haweenka marka ay buug soo bandhigaan, waxaa la odhanaya, ama iska guursatid buugaantan iyo waxaan saacaddaa kaaga dhici, dhalmadaa kaa guuriye, walaashay, ma iska guursatid, ma 30 jir baad gaadho, weli lagu guursanaa, waxaan wax kuu tari maayaan, ilmo yaroo markaad hadhow talo duqoodo ku jiijiida yeelaa la odhanaya. Marka waxaan leeyahay, powerka in la fahmo weyaan. Man power haddii la fahmo, women power baa la samayn karaya. Man powerka waa lacag, waa ideology, waa hadal iyo waxa weeyaan, maxay ahaydeenay, structure ay samaysteen oo difaacaya ragga. Afartaa marka anagu helno iyo saddexdii aan soo sheegay, khalaas, wixii kaloo dhan waa laga heli doonaa, insha Allah.
Okay, what about the ka waran bal qaab narrativeka amba qaab gudbinta ay Caashina weydiisay?
Wallahi taasi horta bulsho wax u yaalla un maaha oo keliya dadka wax qora un ama dadka fikiraya wax u yaalla maaha. Waxa weeyaan wax bulshada oo dhan u taalla weeyaan, waayo waxyaabaha ugu badan ee haweennimadeena shape gareeya wax iskooladana lagu baray maaha, waa wax ayeeyaasheen, mucoyaasheen, hooyooyinkeen, xaafadaha guryaha dhexdoodana lagu baray. Marka lagaaga sheekeynaya sheeko caruureed, maxay ahaydeenay, waxaan u fiirsadaa magacda loo bixiyo gabdhaha. Waxaa loo bixiyaa buti, buti baa loo bixiyaa, maxay ahaydeenay, ama basari baa la odhanayaa, ama maxaan ku dhahdaye, waxyaaba aduu negative ayaa hablihii lagu tilmaamaya xilli walba. Taasina waxay ka imanaysaa waxa weeyaan educationka ugu horreeya lagugu siinayo guryaha. Marka waxaa loo baahan yahay wacyigelin ballaaran in la sameeyo. Taana maanta waxaa naga saaciidaya mediaga. Waxa weeyaan inay haweenkan, waxaan ka qiiroodaa wallahi, Nasraay, haweenku marka ay lacagaystaan waxa keliyaata ay ku fikiraan inay furaan waxa weeyaan dukaan dirac lagu iibiyo. Ma arag weli haween himilo weyn oo intaa dhaafsan leh, badiga weli maan arag. Marka anu waxaan jeclaan lahaa haweenka maanta lacagta haysta ee na maqlaya in ay samayn karaan meelo lagu daabaco buugaagta, meelo maktabada ah, meelo haweenka cashirka lagu baro, iyo in ay finance garayn karaan Dhaqdhaqaaqyo feministiya oo xuquuqda haweenka u dooday. Intaa maanta haddii la isla helo, wax badan baa bedeli karaynaa. Laakiin annaguna halkan haddaan ka qaylino, wax ka qorno, waxna ka baraarujino, kuwii lacagta hayana ayna yidhaahdeen, "Naa iska daa buuggan aad ku walato, kaale dirac $200 iska iibso, waad cawlantay." Aniga imika saa la yidhahdoo kale, aniga badiga dadku markay yidhaahdeen xaafadayda yimaadiin ay arkaan maktabadayda, way tiriyaan, waxay dhahaan, "Waa mise buug?" Markaasaan idhahdaa, 400 way dhaafsan tahay, intay tahay ma garan, laakiin 400 waagay ahayd baa igu dambeysay inaan tiriyo. Markaasay yidhahdeen, "Wallahi waa cajiibe, oo maalin bil kastaad iibsataa?" Haa, bil kastaan iibsadaa. Ma duruuc iska iibsatay walaashay, intaad diraca yare akhtarka iyo googarada yare huruudda isku xidhanayso, aad caanaleyda u eeg tahay, ama kaba yaroo cawlan aad xidhanayso, maad iska iibsatid? Marka waxaan leeyahay, awooddii dhaqaale ee haweenku maanta ay haysteen wax xuquuqdooda horumarinaya ha geliyaan. Diraca iyo cabaayadda iyo makeupka iyo waxaan hala iskaga yimaado, wax fikirka haweenka gelinaya, kobcinaya hala geliyo. Taasaan anugu arkaya ina new narrative ay kareeyin karayso.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Dad badan baa safka ku jira, wallahi waktiguna wuu nahayaa. Waxaan jeclaan lahaa qofkan u yeedho inuu su-aasha toos tago. Ha, su-aal baa jirtay Maxamed Cadow ina weydiiyey, Cadow Cabdullahi ina weydiiyey, oo ahayd A Room of One's Own macnihiisu muxuu yahay iyo challenge-ka iyo caqabadihii gabadha ka hor yimid maxay ay kaga baxday. Buugga macnihiisu, walaal, wuxuu noqonayaa af Soomaali haddii aan u dhigno, meel adiga kuu gaar ah amba qol adiga kuu gaar ah, hadba qof sidoo u yaqaano. Caqabadaha wax badan bay xalal badan iyadu may keenin. Iyadu waxay doonayso inay su-aasha abaarto. Qofka biniaadanka markastoo maskaxdiisa su-aal lagaga tago, markastoo xalku isagu raadsado. Xalka ugu dambeeya ee ay ku gebagabaysay wuxuu ahaa inay tiraahdo gabadhii Shakespeare walaashiya Judith, adigay kugu dhex nooshahay gabadhay, adigaa hibadeedii banaanka usoo saari kara, adiga ayaana ka faa'iidaysan karaa. Taasoo keliya ta maaha, qof kasta oo gabadh kasta, haweeney kastoo hibo lahayd oo hibadeedii la dhimatay, hadda weli inagay nagu dhex jirtaa, haweenka ahaan markaan la hadlayo. Afar qof oo kalaan israacinaya umalay. Adiga laftaada waa inaad jawaabaha iisoo kobtid. Waxaa u yeedhayaa Bashiir Sheekh Maxamed. Bashiir, mute-ka iska qaad, su-aashaada soo koob, soona dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam.
Marka koowaad waa idin wada salaamayaa, Nasra Cali Nuux iyo Umulkhayr Rooble Cilmi. Waad ku mahadsantihiin waqtiga aad ku bixiseen bandhigan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Golaha Baraarug oo mar kaste mawduucyo aad muhiim u ah soo diyaariya. Haddaan su-aasha u gudbo, su-aashayda koowaad horta waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo Umulkhayr, oo weliba anigu hadda aan jeclaystay magaca Bullo Qareen Hayaam, Hayaama haddaanan khaldayn, oo magac Soomaaliya oo aad u qurux badan. Waxaan weydiin lahaa, sida ku qoran pageka Facebooka Baraarug, waxaa tahay gabar u dhaqdhaqaaqda xuquuqda haweenka. In badan baan jeclaa in aan qof hawshaas ku howlan aan su-aashan weydiiyo. Run ahaantii, doodda u dhaxaysa ragga iyo dumarka waa dood caalami ah oo dood keliya Soomaalida keliya ka dhex taagan ma ahan. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, Bulloy, haween nooc sawir noocee ah ama ideal, yani haween noocee ah ayaad rabtaa in bulshada Soomaalidu ay yeelato? Yani sawir kooban waxaad iga bixisaa nooca haween ee aad doonaysid inay bulshada Soomaalidu yeelato ee aanay hadda aysan lahayn. Taasi waa su-aashaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo. Su-aasha labaad oo aan raacsan lahaa waxa weeye, iga raalli hawadan waqtiga ku dheeraaday, buuggan bandhig buugeed hore oo aan kaga qayb galay hadda golahan oo kale oo Baraarug ay soo abaabuleen, dhammaadka barnaamijka sawir kooban baa waxaan ka haystay, yani buugga laga hadlaya, mawduuca uu ka hadlaya. Adoo marka soo koobaya buuggan nuxurkiisa, adoo hal mar adoo koobaya haddaad noogu celisana waan jeclaan lahaa si kooban. Waa mahadsantihiin.
Adaa mudan.
Umalay isu balaalo, waxaan rabaa inaan dhow su'aalada kala qaado. Shukri Cawil baa joogta, mute-ka gal Bashiir adigu. Shukri, soo dhawow. Shukri Cawil, Shukri, soo dhawow. Hiil Baras. Shukri, may maqlaysaa?
Haa, hadda Nasraan ka qaaday mute-kii. May maqlaysaan idinku?
Si wanaagsan baan kuu maqlayaa.
Si wanaagsan.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya adiga iyo Umulkhayrba. Runtii waan ku faraxsanahay, Nasraa, in buuggan aad soo gaadhsiisay bil ka hor magaalada Hargeysa. Aad baan ugu faraxsanahay. Waqtigooska adag awgeed waan akhriyey, laakiin maan dhamaystirin. Aad baan runtii caawa aan wax badan oo buugga ah aanan akhriyin aanu fahmay. Anuu su-aal ma hayo, laakiin comment baan ku darsanayaa discussionkiinaas labadiina baad bixiseen, taasoo ah runtii magaaladan Hargeysan hadda aan joogo waxaan labadii sano ugu dambeeyey ku dhex jiray akhriska ee qoraalka. Madbacad iyo maktabad baan ka shaqeeya aan ku dhex jira, aadna waan ugu furanahay ururada akhriska ee qoraalka ku dhex jira. Marka dhibta aad ka sheekayseene ah inay dumarku ku yar yihiin roolkii ay ku lahaayeen akhriska ee qoraalka, ay jirto man domination marka la eego dhanka literatureka, inay Hargeysa iyo magaalooyinka Soomaalida oo dhan ay ka jirto, in tusaale ahaan oo kale bishii hadday soo baxdaan shan buug, ay gebi ahaanba ay noqonayaan qoraayada qoray rag, in amba at least maaragtay hal gabadh ay ku jirto, halkaa gabadhina ay ka sheekeynayso amba ay maaragtay qorayso wax aan fikriyan fikiro amba ideas ah ahayn, ay ka sheekeynayso maaragtay sidee baa loo noqdaa baariyad, cunto karin, adu waxaan dhaafsanin maaragtay waxyaabihii guriga. Marka runtii waxaan dareemay in halkaas ay noqotay maaragtay in gaar badan iyo maaragtay meel fog lasoo marayo. 2012-kii waxaa jiray kacdoon yaroo akhriska qoraalka ah oo dumarku ay wadeen, weliba woman activistiga Hargeysa degan. Wax rajaa soo muuqatay, laakiin in dhawaad ah hablihii qaar waa la guursaday, qaar way dhoofeen. Kadibna rajadii ahayd in hablo qoraaya ah ay soo baxaan, weliba ururo ay yeeshaan, meesha way ka baxday. Maalin dhawadeed waxaan samaynay barnaamij ay discussion ee 2020-ka bilowgiisii aan ku daafurnay xarunta dhaqanka, aan kaga sheekeyno kaalinta haweenka ee qoraalka. Maalintaa waxaan isba bardhignay dumarkii maxaa ka hortaagan qoraalka. Waxaa kasoo baxday in labadan point ay sheegayso gabadhani, oo ay leedahay gabadhani lacag haysato, oo ah caqabada ugu weyn inay haweenkeena haystaa, oo madbacadihii aanay odhanayn gabadhani waa qof maaragtay aan haddii shaqaysta xataa ay family ku tiirsan yihiin, iyadoo familygii caawinaysa. Ninka ragga urursa lagu odhanaya because of the guur baa sugaya, oo dumarkii maaragtay xataa dhaqaalaha shaqaysan xaafadii dib ugu noqonayo. Kadibna kaa lacagta waa haystaan. Laba, maadaama raggii qoraalka ay ku dhex jiraan, iyagu tay yihiin kuwii wax tafitiraayey, kuwii InDesignka sameynayey, kuwii daabacaadda, oo dee daabacaad ay dumar leeyihiin jiran, raggii ay wax daabacayaan, raggu weji bay isku samaystaan oo asxaan bay isku dhigtaan. Marka dumarkii de waxa kama gelin gabadha. Marka qaar aragtida gabadha gudbinaysa xataa haddaanay wanaagsanayn inuu maaragtay cirib ku hayo oo iyadii maaragtay dib u cadaadiyo. Marka male dominationkaas runtii aad buu hadda u badan yahay. Waxaanan ku tala jirnaa sanadkan hadduu Allah u dhammaado, aniga iyo hablo qoraalka ku dhex jira, inaan bogaag ah in laba hablood wax wada qori karaan, way fikra samayn karaan, aan hadda soo wadno hadduu Alla ka dhigo, oo laba hablood wax wada qori karaan, urur qorayaala samayno, hablaha wax qora ee social media wax ku qora ee la eedeeyo aan u noqono advocators amba advocacy aan u doodno. Inanta iyadoo social media wax kusoo qorta la xiro amba la eedeeyo, aan u noqono maaragtay dad runtii u advocate gareeya. Marka rajadaa runtii luntay, saa sheegta, xataa qoraalka oo kaliya mahay, suugaantii oo beriga hore gabadhu gabayga oo ah boqorka maasada oo kale dee lama ogola inay maaragtay gabaydo, looma quudheynba. Buraanbur oo ah inay u buraanburto, weliba arooska iyo maaragtay ninka ay buraanburtuun baa jiri jirtay. Marka runtii caawa farxad weyn bay inaan isla garanay mushkiladda. In mushkiladda la garto waa qayb ka mid ah xalka. Marka mushkiladii la ogaadunba xalka la heli karaa. Marka inaan isla garanay dumarka ka maqan yihiin qaybtii maaragtay suugaanta iyo akhriskii qoraalkii, oo ah meel wacyiga qofka kor u qaada, in la helo hablo badan oo wax akhriya oo wax akhris wanaagsan hela, kadibna maaragtay wax qora. Aad baa runtii maaragtay u sameynana. Shirkadan daabacaadda Hiil Press hadda ka shaqeeyo, anuu ahay sales manager iyo public relations manager. Waxa ay bishii March ee hadda, bishan March hadda maanta dhamaatay, aan sameynay discount hablaha qoraayada ah 30%, oo inan kasta oo buug qortay aan diyaar ulanay inaan discount u sameyno. Maanta hablaha halkan ku jira, Niciime ay kamid tahay, Niciime Cilmi Yusuf, in aan ku ballan qaadnay inaan discount u sameynano hablihii dee soo xaysay bisha.
Sidoo kalena ay jiraan hablo badan oo hadda aan soo saarnay oo buug caruurada xataa bilaawaya akhriskii carruurta aan aragnay, maadaama carruurta saska yihiin in buug la sameeyo carruurta akhriyaan ay muhiim tahay. Marka hablo la dhahdo Tamartanic ayaa iyaguna Ilmo la dhaho ayaa iyaguna designkii iyo soo saaritaankiiba ka qayb qaatay, anaguna waan daabacnay. Marka hadda mushkiladii ahayd in daabacad la waayo, meel wax daabacdo publisher ah, hadda way arrinkaa waa la xaliyey oo shirkaddan hadda aan ka shaqeeyaaba soo baxday diyaar u ah. Laakiin in la helo hablo wax tafatira oo dhankii tafatirka ka qayb qaata, hablo wax turjuma. Maalmo waxaan bishii hore, sanadkii hore, 2020-kii waxaan u dabaaldeganayay maalinta turjumaadda.
Iisoo koob walaalo, adigu Habeen gaar aad u baahan tahay.
Aad iyo aad waan ka soo baxaya. Waxaan hal experience ayaan leer wadaagaya. 2020-kii waxaan u dabaaldeganay maalinta turjumaadda adduunka. Kadibna barnaamijkaasa ayaa lay xil saaray inaan agaasimo barnaamijka. Markaan qabaqaabinayay, waxaa muhiim noqotay in aan helo dumar iyo rag isku jira oo wax turjumay. Imagine, Nasra, haddaan waayin qof inan wax turjinto oon barnaamijka kusoo cusumo ka marti qaado, waxaa noqotay in inantii qofkii xiriirinayo keliya aan inan ka dhigo, laakiin aan rag soo casuumo, because of the rag waa la haya laakiin dumar lama hayo. Runtii disappointed bay igu noqotay. Markiibaan aan bilow kacdoon ah inaan hablaha ku dhiirigelina wax maaragtay qoraan. Aad baad mahadsan tihiin. Discussionkaas ma runtii ku darsanayay experience.
Shukri, aad baa umahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tihiin. Habeen wanaagsan.
Waan ku ogahay. Habeen wanaagsan. Waan ku ogahay adigu walaalo habeen gaar aad u baahan tahay. Xitaa markii hore waxaan kugu dhahday Kaalayo ka qayb qaado, laakiin waan ogaa inaad mashquulsanayd.
Waad mahadsantahay walaasha.
Mute-ka gal fadlan. Waxaan u baahanahay inaan u yeedho Kaafiye Gaani. Kaafiye, mute-ka iska qaad. Su-aasha iisoo koob, faallada iisoo koob, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nasra iyo Bulla, waa salaamantiin, waa idinkaga mahadcelinaya runtii discussionkiina aadka u qurux badnaa.
Kaa qaadnay walaasha.
Waxaa si qaas ugu mahad celinayaa asxaabtayda reer Baraarug. Bulo, waxaa ku darsanayaa ilaa labo commenti, wax su-aalaa ma wato. Tusaale ahaan, qaybta sugaantay aad u dhex gashay abaayo. Soomaalida waa runta oo ma gabdhaha luma calashan gabadhii gabi lahayd iyo waxaa jira caqabad dhaqameed. Badanaana dadku ma xusan dumarka. Tusaale ahaan, marka laga hadlaayo suga, marka laga hadlaayo dhanka fanka, gabdhahu waa dadka keenay laxanka. Meesha ka imaaday waa baraambur camal, halqabsiga iyo meesha naaxiyadda ay ka bilaabanayso asalkeeda dumarku ka imaaday. Haddana lama xuso oo lama dhaho kankaan asalkiisa meeshuu ka imaado haloo laabto, ama heesta in lagu luqeeyaba meeshay ka imaado haloo laabto lama dhaho. Oo xoogaa waa jiro geesreeb oo ah in dumarka xataa aan loo awoodin in la dhaho naxiyadan dumarkay ka imaaday iyo habka baraamburkooda heese howleedka tusaale ahaan dumarkaa badanaa ku luqeeyo, marka laga reebo marka xoolaha la shubayo sida geela camal marka laga soo tago. Laakiin intooda badan dadka sugaanta ama gabdhaha badanaa tiriyo sugaanta marka ay qeexayaan waxay naaxiyada iyo in kaban wax loo garaacabo markay ka imaaday. Marka waxaan ayadana ku darayaa, waxay dhahday waay gabdhaha aysan u yeelanin dhaqaalo weyn oo la-yahay gabar hantiile ah. Hooyada Soomaaliyeed waxaysan u lahaanayn hanti, horta waxba ma soo barin, waxba mataqaana in aqoon saramaan. Waxay haysaa ugu yaraan ka practical ah, tusaale ahaan inay cilaan saari karto ama dhar karin karto, wax noocaasa. Kale waxay ku socdaan xoog. Qaar baa qaadka gada, way qayliyaan 24 hours, aad bay u dhiban yihiin dadka arkaya qaar. Haddana mataqaana lacagtii loo keenay in ay korsato. Waxay kusii til iyo tacabeelaysaa marka hooyadan inay ayada hanti yeelato, waxay kaga til iyo tacabeelaysaa in ay soo saarto ilmo wax bartay, dulqaad, akhlaaq la hoogsan. Waxaa laga yaabaa 7 cunug ayadoo dhashay inuu aabihii ay kala tagaan, uu halkaas magaaladaas gees uu ka galo, ayadana ay u xamaaleyso ayadoon aqoon lahayn, ay korinayso in qaad ay gaday waxa ay kasoo saartay ay ilmahaas siiso. Qaadkana diiniyan waa ognahay, xataa qofka hadduu dhinto Kafan loogama gadi karo, biyo lagu soo gaday in lagu dhaqa kasoo tage. Arrinta kale ee ah siyaasadda, waa gabdhaha siyaasadda badanaa looga hadlo. Aniga waxaa qaba siyaasad gabar ma soo geli kartaba, sababtoo tahay weli waxaa dhegan awooddii dhaqanka weli taagan. Dadkuna ma rabaan in ay ka tagaan shaygan. Hadduu xumaado waa laga tagaa, aayad qur'aana maaha, mana la keenaayo, mana dhahayo. Tusaale ahaan, gabdhaha hadda markay xildhibaan isku soo sharaxaan, qabiilkan isku soo sharaxaan, waxaa la dhahaa: "Adiga haye, yaa ku qabo? Qabiilkeeda yaa waaye? Ninka qabo, ninka ilmaha u dhashay aa dabagela." Hadday garoob tahay ee fakanaysa gabadhaas, iyo hadday gabar tahay oo la guursano, waxaa laga yaabaa siyaasaddaas inay ugu yaraan xataa odayga nabadoonka uu dhaho: "Adeer, waa ku riixayaayo, xoogaa oo garab baa ku siinaya," ayasoo xoogaa indhaha yar qaqabsanaya. Laakiin reerka Soomaaliya maanta taagan awood uma laha gabar geysano, annaga warna maamulaysa, wax noocaas leeyihiin. Welina waxaa taagan gabadhina xoolama haysato. Tusaale ahaan, buloy ay dhahdo maanta xildhibaana una hanti noocaasa isku furan karaa ma dhiso, oo hanti badana gabdhuhu ma lahan. Dhanka qoraalka, gabdho badan oo wax qoro waa jiraan xaqiiqatan, laakiin ciladaas jiro. Tusaale ahaan, wax u tafaftiray waayaan. Hadda ka hor waxaa arkay gabar oo bahda qoraalka ka mid ahayd, waxay tiri: "Buuga waxaa ka qorayay 3 sano iyo dheeraad, waxaan ku qorayay buug caadi, qalinaan ku qorayay." Muddo markay kasoo wareegatay waxaan computer ma haysan, wiil baan waxaan iri: "Computerkaaga isii." Computerkii haddana ku qora, flash-aan ku qaaday dhahday, ninaan ugeeyo, waxaan iri: "Nin ii tafaftir buuggan." Waxay dhahday inuu ii tafaftiro, wuxuu buuggan kuu tafaftira, walaala macaan, isfahno. Ani isfahanka shukaansiyaa u qaatay dhahday. Wax qofka haddaad rabin badanaa iskuma qasbi kartid. Waa iska daba wareegiyo xoogaa, marka isdaba wareeg uu dareemo, waxay dhahday uu igu xanaaqay. Subixda markaa flash u doonto, abaay wuu dhumaalay dhahday. Marka gabadha marka levelkaas ee marayso, badanaa ma ku dhiiranayso xaqiiqatan in ay wax qorto.
Soo yaro koob.
Hadday wax qortana way la haddii ay wax qortana way la aamusaysaa. Intaasoo comment aan rabay inaan ku tirsado. Aadaa umahadsantihiin. Nasre Ebola, asalaamu calaykum.
Haye walaal, mahadsanid. Xabadkan ku darayaa Mukhayray, kadib waxaan u gudbi doonaa aar baan u yeedhayaa. Aar iska qaad, soona dhawo walaalo, su-aasha soo koob.
Asalaamu calaykum, malay maqlaa?
Si wanaagsan.
Sax.
Umulkhayr iyo Nasraba waan salaamay. Aniga war badana iga dhex baxaya, laakiin waxaan isku dayay inaan weero kooban kusoo koobo, fahankana soo dhaweeyo. Haddaan u guda galo, anoo dhammaan akhyaarta salaamaya, qodobka koowaad horta waxaynu aragnaa badanka dumarku markay galaan nidaam jira, ha noqdo mid shirkadeed, mid hawl kale ama mid dowladeedba, way kasoo dhalaalaan. Sababtuna waxa weeyaan inay u diyaarsan yihiin inay waxaa maamulaan, oo dee reerkii hadday noqon lahayd, caruurtii, ma garanaysaa, aqoonidii iyo wixii kale u diyaarsan yihiin. Marka wuxuun baan halkaa ka leeyahay, dumarku ha sii wadeen, hana kusii dhiiranaadeen dowga ay halkaa ka hayaan. Issuega kale aan raba inaan ka hadlo waxa weeyaan suugaanta iyo dumarka ama sheekafaneed. In badan baynu Nasra ka sheekaysanay mawduuca, aad baan u xiiseynayay. Caawana barnaamijkan waan kasoo dahay, laakiin halaga raali noqdo. Waxaa jira inan u dhashay Latin America, deedna safar u galay India oo nolol adag galay si uu sheekooyin qurxoon usoo gudbiyo. Eeg, nolol macaan buu ka tegey, nolol adag buu tegey si uu dareemo qurxoon usoo gudbiyo. Waxaan uga socdaa dumarkeena Soomaaliyeed iyagaaba tacadiga lala soo doontay iyagoona raadsan. Marka tacadiyada waxaan rabaa inay uga faa'iidaystaan si qurxoon oo ay sheekooyin qurxoon ka soo saaraan. Ma oranay tacadiga ha ku sii jireen, laakiin intii ay la kulmeen ha qoreen oo sheekooyin iyo diiwaanaha ka sameeyeen. In kufsi dhaco oo laga hadlo hal toddobaad, hal bil, hal sano, hal qarni macno ma samaynayso, laakiin haddii la qoro qarniyaal buu oolayaa iyo sanado. Marka suugaanta sidaa ha ka faa'iidaysteen. Suugaantu dabcan saan ognahayna waa hool nafisaad, waa meel hool ah oo inta lasoo galo lagu nafiso, waa tababka yani gudaha looga nafiso. Markas dumarku way ka maqan yihiin saaxadda, halkaa wax badan baa uga maqan. Qodob kale aan rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan Horta ma jiro rag intay yani tashadeen yiri dumarka aynu xaqooda duudsiino, laakiin falalka iyo caadooyinka ay raggaa samaynayaan oo isbiirsaday ama ay isaga daydeen oo joogto noqday baa waxay abuureen inay ku talagaleen oo kale. Ma garanaysaa? Waxaanan aaminsanahay waxyaabo badan oo dumarka laga qaatay waxaa ugu weynaa, ma garanaysaa, ku dhaca ama dhiirashada ama inay waxa isku dayaan. Laakiin hal wax baan laga qaadan ilaa iyo hadda, waxa weeyaan kartida iyo hal adeega iyo, ma garanaysaa, kalsoonida nafeed. Marka ku dhaca iyo ka maqan, ma garanaysaa, dhiirashada ha sameeyeen, waa wax gudahooda ku jira oo dee lacag laga haysta maha ee iyagaa samayn karaya. Ha ku dhaceen, ha la helo dumar bilaaba caadooyinka wanwanaagsanay xaqooda ku ilaashanayaan. Dumarka kale way kaga dayan doonaan, ha joogteeyeen. Waxaanan recommend garaynayaa buugga la yidhaahda Sitaad inay hablaha halkan jooga akhriyaan oo caadooyin badan oo dumareedu ku jira ay akhristaan, ama abayada waxa loo yaqaan. Waxaa qoray Axmed Ibrahim Cawaale. Halkanna waan idin siinaya tarag ahaan, anigoo idin garab taagan. Walaalayaalow, xaqaaga hadduu kaa maqan yahay ama aad wax tabanayso, mar walba xoog laguma raadiye, marna wuxuu u baahan yahay xeelad iyo xirib in lagu raadiyo. Dantaadana maqaar ay baa loogu seexdaa. Dabcan dumarkii xaq baa ka maqan, laakiin dee dabcan maaha markasta inay yani si adag ku raadiyaan. Marar badan bay tahay inay saddexaadooda maqaar ay ugu seexdaan si ay xaqooda u helaan. Marka isbedeladan dunida ka jira dadaal baa loo soo maray, in badanoo ka midana xeelad iyo xirib baa lagu raadiyey. Marka dumarku waan ku ammaanayaa doorkooda, waana ku bogaadinayaa, waxaana leeyahay ha quusanina, dadaaladiina sii wada, xaq baad ku taagan tihiin, xaqa idinka maqana intaad ka helaysaan ahaan dhigana. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, mahadsanid Aro Bulla. Maadaama inaan su-aalo badan haynin, ilaa hadda hal su-aal umaan ku hayaa. Waxaan u yeedhayaa Xamdi Xuseen hadday su-aal qabto, bacdeen waan soo wada noqonayna. Xamda, soo dhawo, mute-ka iska qaad.
بسم الله الرحمن الرحيم. Labadiin waan salaamaya, Nasri Umul Khayr. Salaan kadib, maxay ahayd, waxaan su-aal idinka weydiin lahaa mawduuca in badan xiiseynaya maqalkiisa inaan wax badan ka ogaado hadduu Ilaahay idmo. Mawduucan xuquuqda dumarka la raadinayo, xuquuqa uusan Ilaahay siinin oo la heli kara maa jirto, maxayse tahay? Teeda kale, gabadha haddii guriga laga soo saaro oo banaanka loo soo saaro, caqabad sooma keenayso? Guriga sooma dayacin? Bulshadeennana gabadha mar walba xuquuqdeeda way ilaalin jirtay. Waxyaabahan dambe oo diinta laga fogaaday sida kufsiga, waxyaabahaasna qalad diinta laga galay waayba caadi ahaan, ee ma ahan, maxaa la dhahaa, xuquuqda gabar lagu tuntay. Teeda kale, dadkii oo dhan hadday xuquuqda gabdhaha u doodaan, hadhow haddana kuwa raggiya u doodayna dhahay sooma imaan doonaan meeshiina ismaandhaaf ka imaada laga yaabaa. Aad aa mahadsantiin.
Aad baad mahadsanta walaalo inaad iisoo qorto su-aashaada. Cabdifatax Axmed baan u yeedhayaa, mute-ka gal. Okay, Amina, soo dhawo walaalo. Amina qofka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, codkaaga kor noogu qaad walaa, fadlan.
Asalaamu calaykum, maad maqashaa hadda?
Si wanaagsan.
Horta dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa, waan idinka mahad celinayaa waqtigiina. Meesha waan ku cusbahay caawa oo maaragtay barta Facebook unbaan Baraarug kala socday oo xaggaasaan muddo ku jiray. Waana u mahad celinayaa aas-aasayaasha iyo dhammaan daadihiyaasha barnaamijka iyo Baraarug Library marka koowaad.
Okay, ku soco walaa su-aashaada.
Walaal, su-aashan qabo baa waxay tahay xuquuqda dumarka baa la raadinaya waayadanba. Xuquuqda dumarka la raadinayo maxay tahay? Yani maxay tahay markaan ku leeyahay, waxaa fiican waxa la raadinaya sidiisaba in la qeexo, in la qeexi karo oo qeexitaan kooban loo samayn karo. Marka qeexitaan kooban bal xuquuqda dumarka ee la raadinayo inaad iga siisaan baan jeclaan lahaa. Waad mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmat.
Adigaa mudan, waa mahadsanid. Waxaa mute-ka gal walaal, fadlan.
Nasra.
Cabdifataax, soo dhawaad adiga walaalo.
Walaal, waa mahadsantihiin adiga Umul Khayr. Aadaan u dhegeysanayay wax badan, wax badan aad bidhaamiseen oo dabcan buuggii gabadha ka hadlaysay.
Marka waxaan isleeyahay dumarku mar walbaba ayagaa hormuud u ah bulsho walbaba. Laakiin aniga waxaan isleeyahay waxaa maqan, dabcan waxaa maqan isku xirnaantii dumarka, oo hadda raggoo kale markii la dhahayo qoraa iyo dhinac walbaba, inta badan waxay leeyihiin hadda abwaano, golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa maqlaysaa. Marka waa in macnaha dhigoodoo kale oo la heli lahaayoo kale. Marka waxaan is dhihi lahaa doorarkaasoo kale hadday jiraan oo kale oo dumarka ay qaataan oo kale ama midow sameeyaan oo kale, wacyigelin badan sameeyaan, waxaan is dhihi lahaa wax badanaa ka imaan lahaa. Midda labaad, waxaa iska jira wax la yidhaahdo culture oo bulshada Soomaaliyeed ay leedahay, oo dumarku inay cooro yihiin oo kale iyo dabcan inay xaafadaha iyo meelaha. Laakiin waxaan isleeyahay dumarku marka laga hadlaayo culumta arrimaha bulshadoo kale, psychologygo kale, inta badan ragga iyo dumarka oo kale dhinac walbaba dumarka ayaa ka marka laga hadlayo waxbarashadoo kale iyo fahanka oo kale, ragga iyo dumarka dabcan dumarka badan. Marka waxaan isleeyahay dumarka fursadahoodii badanaa waxaa galay xagga ragga. Marka ma isbarbar dhigayno xag diiniyan, waa wax aan wada naqaano oo, laakiin waxaan isleeyahay bulshada, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed, doorkoodii ayaa maqan. Marka waa comments keliya, su-aal ma qabo. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin barnaamijyadana.
Aad baa Umahadsantay walaalo, mahadsanid. Ugu dambayntii waxaan u yeedhayaa Habboon. Habboon, mute-ka iska qaad, su-aashaada soo koob, soona dhawow. Cabdisax, adiguna mute-ka gal.
Horta aad. Hello, Nasra.
Haa walaal, inta ku maqlaya codka.
Nasray, walaal, aad baad u mahadsantahay walaalo. Waxaan anigu aad uga helay markay leedahay qoraayadda buugku ee Virginia Woolf, markay leedahay waa inay gabadhu
Nawaal, khadkaa kaa
markay leedahay waa inay gabadhu heshaa lacag iyo guri u gaara. Xaqiiqatan qof markuu wax qoray. Okay, waa mahadsan tahay.
Maya, maya, ku soco, si fiican baan ku maqlay haddeere, laakiin gogoaya codkaago.
Okay, Nasray, anigu waxaan aad uga helay markay leedahay gabadhu waa inay heshaa lacag iyo guri. Xaqiiqatan waxaa aaminsanahay aniga qofku inuu helaa markuu wax qoraayo waa wax aad u muhiim. Sometimes waayo waxaad samaynaysaa ina inta evo wax ku
Nawaal, waan ka xumaay, fariintaada ima soo gaadhayso.
aad yaacisid Oo aad macna rabtid inaan la taaban oo ay meesha kugu haraan. So qofka wax qoraya oo weliba gabdhaha ah, waan ogahay waxaa laga yaabaa inay gabadhii hooyo tahay, markay hooyada tahay ay ilmihii hayso. Sometimes hadda ka hor aniga ilmo yaraa waxaan ku sameeyey dharbaaxo ku dhuftay intuu waraaqa iga jeexjeexay. Marka waa wax kugu dhacaya oo ay ha yeesheen gabdhuhu, sidoo kalena lacagta ha raadiyeen. Waa mahadsan.
Okay, Nawaaley, mute-ka gal. Intii Ilahay codkaaga naga maqashay waanu ka maqalay. Bulo, hal laba su-aalood baan, saddex su-aalood baan ku hayaa isa saaran. Horta waxaan rabaa mar labaad dadka la jooga ee martida inoo ah inaan xasuusiyo mawduucu inaanu has nothing to do with xuquuqda. Xuquuq kamaanan hadlaynin. Haddii la rabo in laga hadlo xuquuqda haweenka ka maqan maxay tahay, xuquuqda haweenka ka maqan sidee loo heli karaa, xuquuqda ay raadinayaan maxay tahay, waa in mawduuc gaar ah lagaga hadlo. Caawa waxaynu ka hadlaynay women and writing. Weliba mawduuc wuxuu ku salaysnaa keliyata buuggan, wuxuu ku salaysnaa A Room of One's Own.
Kaasu ku salaysnaa waa haweenka iyo qoraalka haweenka suugaanta markaan Soomaali nidhaahno, amba gabayga haato, amba garaarka haato, amba buraanburka haato, amba qoraalka sheekafaneedka haato, amba qoraalka qoraal cilmiyeedka ha ahaato. Mar labaadna aan idinku soo celiyo, qoraalku intaas ku salaysnaa. Haddana si kasta ha ahaatee, Bula ay la joogta, saddexda su-aalood way isku soo hanaan eg yihiin. Su-aasha ugu horeysa, Bashiir, aan kugu soo noqdo. Bulay, adigoo weliba adiguna jawaabaha iisoo koobaya, wuxuu ku yidhaahday Bashiir, wuxuu yidhi: haween noocee ah ma noo soo weri kartaa? Haween noocee ah bay bulshada Soomaaliyeed u baahan tahay amba ay rabtaa inay hesho?
Anoo koobaya, waxaan leeyahay haween diinta Ilaahayna haysta, fahansanna caqabadaha hor yaalla. Macnaha dunida problemka ugu weyne jira waxa weeyaan xilibo qolaa u akhrisa qolada kale aragtideeda. Anuu maanta ma odhan karaya haweenku noocaa ha noqdaan, ma odhan karaya, laakiin waxaan leeyahay sida ugu fiican anu maanta isleeyahay qofku noqon karaya waxa weeyaan waxyaabihii diintu ay qeexdeen inaad sideeda aad u fahanto, dowrkaad ka leedahay adduunkana de aad ka ciyaarto. Intaasaan anugu waan odhan lahaa.
Kaalintaadii bulsho inaanad gabin, diintii iyo kitaabkii Allana inaanad dayicin. Waa mahadsan tahay, Umulkhayre. Mar labaad waxaan ina xasuusinayaa oo kale, Kaafiyan waxay nala hadashay Gaani. Kaafi waa qoraaga buugga Garnaqsi, oo runtii buuggii buug aad iyo aad u cajiib ah, haddii habluheena intan amba dhammaantii la joogta ay xiisaynayso. Waxa kaloonan isagana hilmaami doonin buugga cajiibka oo aar inoo soo jeediyey ee Sitaad, oo uu qoray Axmed Ibrahim Cawaale, oo ah qoraa iyo cilmi baare magaalada Hargeysa ku nool. Aan kusoo noqdo Xamde Xuseen su-aasheeda iyo Amiin, labada su-aalood way isku egyihiin. Waxay tiri Xamdi xuquuqda haweenka, Amiin iyo Xamdi labadoodu waxayna yidhaahdeen xuquuqda haweenka ka maqan ay raadinayaan maxay tahay? Waa marka koowaad inay adiga weydiin, adiga ku weydiiyeen kala garan maayo, laakiin adigu ma ku siinaya. Waxaa kaloo tiri Xamdi ay sii raacisay, haddii haweenka guryaha laga soo saaro maxaa xal noqon doona? Soo berina la arki maayo rag yidhaahda anaguna xuquuq baan u doodaynaa. Khayr, kusoo dhawo labadaas su'aalood, kadib waan iska soo xidhanaynaa barnaamijka.
Horta su-aasha Bashiir, su-aashiisu waa su-aal iska normal weeyaan, waayo isagu waad tiraa Soomaalidu heestii lahayd, "Nin daar ku jira daruur ma arkee, ilan xalay roobkii baa daay." Marka Bashiir isagu waa nin xuquuqihiisii bini'aadantinimo iyo kuwiisii Amiin iyo kuwiisii ninnimo oo dhan baa u dhan. Marka waa iska normal inuu isweydiiyo, yidhahdo haweenka maxaa ka maqan. Waxaa jiraysay boqorad dalka Faransiiska u dhalatay. Marka waxay soo baxdaa layidhi dad dariiqa mudaharaad sameynaya aragtaa layidhi. Markaasay tiraa layidhi, dadkan maxaa ka maqan? Markaasaa layidhi furunkii baa ka maqan. Oo furun hadduu ka maqan may keega cunaanaa bay tiraa layidhi. Furun hadday waayeen keeg ma iska cunaanaa? Marka waxaan uga jeedaa waxa weeye wax badan baa ka maqan, laakiin sida taa loo soo tira koobo, waxaa horta loo baahan yahay inay raggu fahmaan in haweenka xaqa ay doonayaan iyo kuwa iyagu haystaan inay isku mid ahayn. Marka xuquuqdan la doondoonayo maaha kaad haysata adigu maaha, waa kii haweenkuna ay lahaayeen, adiga weliba maanta kaa daahsan. Taasi waa Amiin. Gabadha maxay magaceegu?
Isla su-aashu waa taas un, laakiin waxay tiri haddii haweenka oo dhan guriga laga soo saaro maxaa?
Xamda iyadu waxay tiri, Xamda waan qoslay markaan arko, waxaan idhi kalamaan baan idhi, Xamda iyagana raalliha walaasha, kalamaan waxaanu idhi waxa weeyi haweenka haddii guryaha laga soo saaro maxaa dhici? Waa tay raggu ay bilowgaba ay dhigeen sida xaquuqaha haweenka loo yeeso. Waxaa la yidhi haddaad guriga joogi weydiin waad fallaagoobaysiin. Ana waxaan xasuustaa gabadh iskoolka nala dhigan jirtay oon xaafadooda tegi jirnay, mucuydeed ayeedeed baan odhan jirtay, gabdhaha yar hadda aqalkaan ugu imanaynaa waan dhigana meel ka tegeen wayna arkaysaa. Waxay odhan jirtay gabdhuhu markay reerahooga ka soo baxaan, ay maalin walba soo baxaan, walaf baa ku dhaca. Marka waa inaad isweydiisay walaashay, adigu maanta as a human being, as a woman, as a Somali Black African woman, maxaad haysataa xuquuq, maxaa kaa maqan? I think waxa weeyaan self examination isku samaysay. Aniga maaha bulo waxa odhanaya haweenkaasi. Anu waxaan ogahay maanta xuquuqdaydii siyaasadeed oo dhan inay iga maqan tahay. Waxaan ogahay xuquuqdaydii bini'aadantinimo oo dhan kuwii ugu waaweynaa inay iga maqan yihiin. Marka haddii haweenka lasoo saaro, ragguna maxay sameynayaan? Raggu waa yeelkadood, raggu waa yeelkadood. Haweenka guryaha looma joojinayo, waayo ragga hadhowta la soo raaci doono. Haddii la soo raacaya hala israaco, haddii la israacaya hala israaco, haddii la kala hadhayo hala kala haro. Macnaha waxa weeyaan waxa la doonayay ummaddu inay sinaato, inay xuquuqdeeda hesho, uu genderba genderka kale una yeesin. Marka taasaan kaga bixi lahaa.
Umulkhayr, aad ba u mahadsan tahay mar labaad.
Hadalkaadaan kusoo celiyo.
Mar labaad mujtamacayna daawanaya waan xasuusinaya barnaamijku runtii muhayn xuquuqda haweenka ka maqan maxay tahay? Taas waa su-aal kale oo gorfayn iyo ka hadal fagaara ka hadal gaara u baahan. Xamda, su-aal baan iyada ku celinayaa oo aan odhanayaa: haweenka Soomaaliyeed maanta ma yihiin kuwa guryahooda fadhiya? Ma yihiin kuwa raaxaysanaya? Ma yihiin kuwa lasoo saaray? Waa jaadley, waa caanaley, waa dhuxuley, waa hilibley, waa muusley, waa tamaandhaley, haddii dhulka Soomaaliyeed aynu ka hadlayno. Iyadaa inooga jawaabi doonta amba iyadaa isaga jawaabi doonta. Aad baad u mahadsantihiin idaylkiin sida wanaagsana samirka laad noola joogteen, aad waqtiga noola qaadateen, aad barnaamijka noogu bisheen. Buugga waxaad kala degi kartaa Baraarug Library oo uu ku jiro intiina aan ku haysanin buugga oo hard copy ah. Intiina aad haysataan, falilahi alxamdu. Intaynu kulan kale iyo barnaamij kale iskugu imanayno, idaylkiinba cawaysin wanaagsan oo wacan. Umul Khayr, adiguna aad baad u mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba, iyo guud ahaan intii kale barnaamijkeena kala qayb qaadatayba. Nabada idaylkiinba.